Soo dhawow.
Maya, horta Aada u mahadsantihiin.
Sultan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qolkan habeenkii igu horreeya soo qabsaday waaye. Horta 2 wiig la isku eriyado qaladkaasay iska lahayd. Maalintii u horreysay ay dowladda khidmadda kordhisay, ay nimankii ganacsatada ahaa bannaanka u boodeen, waxaa la rabay wasiirka dekedaha inuu soo fariisto, khudbadda uu maanta madaxweynaha jeediyena inuu jeediyo. Intaasay ku ekayd. Waxaa la yiri guura raaca iyo caruurta waa loo kala sheekeeyaa. Shacabkii iyo intaana loo kala sheekaynin dowladdoodii, 100 jeer waxaan ku celceliyaa mar kasta, dowladda afkeeda iyo dhegta shacabka waxba yaysan u dhaxaynin. Marka dhibaatada ay dowladda Puntland leedahay waxay tahay wax walba way ka daba tagtaa. Ereyga ka hortagga ma taqaana dowladda Puntland. Cilladda ay leedahay oo koowaad taas waa. Way arkaan meeshaan niman gafanayaal ah oo waaweyn oo ictisaama inay fafadhiyaan. Way arkaan niman dabindaabyo u socda inay jiraan. Marka waxaa la rabaa wax walba oo dhacaaya inaad kasii gaashaamatid inta aan adiga iyo shacabkaaga ma arta la iskiin tusin. Aniga ereyga aan ka wada taas waa. Wax walba dowladda Puntland way dhayalsataa, way ka aamustaa, muudkay ka gashaa, xeerada iyo fandhaalka markay kala dhacaana way soo carartaa. Hadalkan waa hadalkii habeene dhaweed oo dhan aad qoryo cadow ku celcelinayso ahayd, waxaan sugaynaa dowladdaan sugaynaa. Marka dowladda maxaa ku fillayd inta aysan qoladan aysan suuqa gelin inay iyada suuqa ka horgasho, oo markii ay diideen kalfadhiga inay soo fadhiistaan, ilaa waa loo yeeray nimankan, soo fadhiistaa la yiri, way diideen. Markay diideen mar horaa waxaa la rabay inay shacabkeeda dowladda la hadasho, ay tiraahdo annaga canshuur ma kordhinin, khidmadii maraakiibta iyo dekedahaan kordhinay, dekedaa la casriyeeyey. Qasabna waxay tahay dekeda mar haddii horumar laga shaqaynayo in khidmadda dekeda la kordhiyo, inta la kordhiyana ay sheegto doonta intaasaa lagu kordhiyey, markabkana intaasaa lagu kordhiyey, sheekaduba intaasay ku ekaan lahayd. Marka ereyga aan ka wado dowladda baa qaladka iska lahayd, qaladkaas waa. Qaladka labaad, khudbadan maanta madaxweynaha uu soo jeediyey wasiirka dekedaha laga rabay inuu soo jeediyo uu isaga soo istaago, ilaan wasaaraddan wasiir dekedaday leedahay, wasiirka dekedaha la rabay mar hore inuu sheego. Marka ereyga aan ka wada taas waa, dowladeennana waxaan kala hadlaynaa wax walba intay ka aamusto oo markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan ay soo hambaabirayso, ha iska dhaafto, laana shacabka reer Puntland way ku daaleen. Dadka inta la dawakhiyo, la buuqo, la qayliyo, markii dadka isku wareeraan inay dowladdii kasoo dhex hadasho, waxaas wax fiican ma aha. Taasna taas waaye. Ta kale, Puntland inay tiraahdo waa guuleysanay, inay tiraahdo waa aamusaynaa isma keeni karto. Dowladda Puntland waxay la dagaalantay hay-ado waaweyn, hay-ado waxay la dagaalantay argagixiso ah, waxay la dagaalantay hay-ado Puntland gudaheeda ka shaqayn jiray. Maadaama hay-adahaas oo dhan la dagaalantay, meel walba oy duleel ka soo gelaayo ama uu wax ka soo dhexgeli karo linki ah, waxaa la rabaa inay iska owdo. Maxaa yeelay adiga qofka kula shaqayn jiray qoryo cadow, qofka kale wuu kaa badiyaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka muxuu mar walba uga maaragtay uga guuraya? Wuxuu uga guuraya mucaaraday isla ahaan jireen, meel alla meesha ay wax ka helayaan ama kelmadda ay rabaan inay dhahaan iyo meesha ay rabaan inay galaan wuu ogyahay, wuu kasii baaraandegayaa. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni niman la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu barogaraam ka samaysta waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu barogaraamka mucaaradka uga samaystay, oo markay mariine iyo u galeen ma aragtay tarbuunka uu madaxa dhulka ula dhacu yiri ilaa laga soo bixiyo maahane neefta igama soo baxayso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni laftigiisa nimankii la shaqayn jiray baa mucaarad ku noqday. Marka isaga laftigiisa inuu is ogaado dulduleelka iyo meesha laga soo galayo iyo meesha shacabka laga kicinayo iyo inuu linkiyadaa ka warqabo waayo. Ani intaas waa waxaan ka waday, waa raallina iga ahaad.
Waa clear, laakiin Faa'iso, isoo ma muuqato waxa kan uu siduu u macneeyey madaxweynuhu. Wuxuu yidhi waa draft. Anuu kelmaddan daba joogaa waxay tahay waa draft ku jiray in la hirgeliyo waktigan imi buu yidhi, laakiin anaa koru hayay.
7 sanaan kor u haayuu dhahay. Arrintaana way soo socotay, mar walbana waqtigeedaan la sugaynuu dhahay. Nimanka meesha jooga oo qanjirada ah wuu yaqaanaa, nimankan ictisaamka ah oo ganacsiga gacanta ku haayo dhaqankooda wuu yaqaanaa iyo shaqooyinka ay qaban jireen. Adiga marka aniga haddaa dhaqankayga taqaanid, ma aha inaan wax kugu furo. Maalinta u horreysoo la isugu yeero oo la yiri dekadda khidmadeedaa la kordhiyey, Ay kala carareen oo qayb ka mida ay Nairobi orodka ku tagtay baa la rabay intaysan suuqa gelin in iyaga dowladdu ay shacabkeeda wax u sheegto, sida uu madaxweynaha maanta khudbadiisa u jeediyey. Khudbad qurux badanay ahayd, laakiin way daahday khudbadan. Mar horaa la rabay in la jeediyo, laana 15 beri waa dibdhac weyn. Suuqaa la isu galay, meeshaan barobaganda socota. Dagaalka ugu dambeeyaana lagu soo qaaday hadda Puntland. Marka hore waxay ahayd ciidanka, marka kasii horeysa waxay ahayd barobagandada, ma aragtay, Daacish. Maalinba waxbay ahayd. Hadda marka tii waxaa lasoo galay ganacsigaa lasoo galay. Marka waxaan leenahay dowladda wax walba ay gadaal u dhiganayso waa inaad adiga kasii baaraan degtaa inta aana adiga lagu soo booqan. Adiga marka u horeyso dadka booqo. Marka waa mahadsanta, intaasaan ka hadlaa.
Waa mahadsan tahay, Faiso. Deeqaata waxa weeye Hodan waa joogtay, Yaasmiin waa joogtaa, Puntland way joogtaa.
Wax yar. Wax yar anaa ku soconaa, insha Allah, wax yar.
Qaado.
Inkastoo maaragtay aanan aan dadka hadlahayo Faa'ise iyo agtooda tegaynin de. Wax yar waxaan ka hadlaya.
Yaasmiinay, Intaadan qaadanin, Yaasmiin, sorry, kaama dhex geline. Topic-ga haddaana qaldanayn wuxuu ahaa khudbaddii maanta 16-ka daqiiqo soconaysay ee uu madaxweynuhu uga hadlay dhinacyada badan oo arrinka taagnaa maalmahan oo dhan soo taagnaa, qof walba taxliilkiisa inuu saaro siday isaga la tahay.
Ama waa saaraya insha Allah, don't worry.
Annaga waa saarnay siday nala tahay. Hadda Faa'iso way saartay taxliilkeeda. Qaladka waxay tiri way la daahday dowladda, ka hortag baa laga rabay, meeshay ka dabatagga samaysay. Waxaanoo dhan inay haa la sugo ma ahayn bay tiri, taxliilkeeday saartay. Dhinaca positive-ka iyo dhinaca negative-ka labadaba qof walba taxliilku ka saari karaa. Raalli inaan kaa dhex galay, ku soco.
Hamay, waa okay. Horta wax yar baan kasii hadlayaa. Horta bulshada Puntland waxaan kala dardaarmayaa dardaaran ah: bulshada Puntland iskuma ay helayaan inay nabad helaan, inay horumar helaan, inay cadaalad helaan, inay dowlad saxa oo xaqooda ilaalisa oo ka duwan dowladihii Soomaaliya oo dhan soo mareeyay inay helaan, iyo in amar kasta iyo horumar kasta oo lagu horumarinayo oo intaasoo wax lagu fulinayo inay opposite ku noqdaan oo hor istaagaan ma dhacayso. Marka bulshada reer Puntland waxaan kula dardaarmaynaa waa inaad jilicsanaataan. Haddii aad mas-uul doorataan, mas-uulka waa inaad lana shaqaysaan, qaadataan sharciyada iyo waxa la idiin soo jeeday. Dadka madaxda ahi shuruuc bay dejiyaan, qaar fuliyayaalaha ku jira, adinkuna fuliyayaalkii oo kasii hooseeyey oo qaadan lahaabaa tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhegaysataan madaxda. Wax idiin dan ahayn ma sheegayaan, mana idinku xukumayaan. Haddii wax yar oo qalada dhacaan ama wax yar oo culaysa jiraanna, si degan baad ugala hadli kartaan. Laakiin mar walbaba madaxdu waxay isku taragaraynayaan markay dad wanaagsan yihiin. Annaguna dad wanaagsan baan dooranay, waanan aaminsanahay inay dad wanaagsan yihiin, waanan ka aragnaa actionkooda. Marka waxaa la rabaa inay raacaan amarka iyo isbeddelka dowladda, inay u dhaganuglaadaan una jilcanaadaan, hawshana wax ka fuliyaan. Saasaa bulshada reer Puntland aan u sheegaynaa oo kala hadlaynaa oo ku waaninaynaa. Maantoo dhan inay problem keenaan ma ahan ayadoo wax loo hagaajinayo ayaga. Mid waa midaas. Midda dekedan iyo waxaan la isku haysto, horta dekedan canshuur ma ahayn wixii maaragtay la saaray. Canshuurtana haddii canshuur la kordhinayo adduunka, canshuurtu, reer Puntlandow, shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, haddii canshuur la kordhinayo wax kastaa lagu kordhiyaa, hal shay keliya laguma kordhiyo. Waa sharci. Canshuurtu waa waxa ciidanka lagu masruufo, shaqaalaha dowladda lagu masruufo, wadooyinka lagu horumariyo, dekadaha lagu dhiso, biyaha lagu geliyo dhulka, waxaasoo dhan lagu qabto. Waxyaalaha dowladdu qabatoo dhan canshuur baa lagu fuliyaa. Tacliinta haddii ay awoodo dowladdu, hadda waa dowlad state yarahe, tacliinta waxa lagu caawiyaa waa canshuurta. Dhismayaalka wax lagu barto waa canshuurta. Wax walba canshuur bay ku socdaan.
Qofka madaxdahay asagu jeebkiisa lacag kama keeno oo kama keeni karo. Marka shacabka reer Puntlandow, waxaa la rabaa dad aqoon badanna waa idinku jiraan, maaragtay, oo wax garanaya. Marka si wax yihiin, kollay siyaasa iyo wax kalaa jira, laakiin inaad wax garan weydaan idinkuma, maaragtay, idinma malaynayo. Marka ogaada, canshuurta every year waa la kordhiyaa. Waa possible dhaqaalihiinu markuu hooseeyo oo dunida saddexaad aad tihiin, wadamada ee dhaqaalahoodu sarreeyo oo horumaray canshuurta ay sanad walba kordhiyaan mid ka yar baa la idinku darayaa adinka. Taasi waa possible, laakiin canshuurta every year waa la kordhiyaa. Sababto ah waxay ku xiran tahay, canshuurtu waxay ku xiran tahay developmentiga wadanku uu samaynayo. As long shaqaalo badan la qoro, as long nolosha qaaliyowdo, as long wax kala la samaynayo, canshuurtu waa kordhaysaa oo hay bay noqonaysaa, kor bay u kacaysaa. Laakiin canshuurta wadamada hore u maray richka ah, tiinu waa ka hooseysaa. Haddii 10 b lagu daro, 5 10 b lagu daro oo 15 lagu daro oo 20 lagu daro, canshuur waaye, mana badna, waa yar tahay. Mar walba meesha $1 looga daro wadamada hore u maray, adinka waxaa laga yaabaa in half la idinku daro ama ka yarba la idinku daro. So wax la diidi kara maahan. Canshuurtu waxay ku xiran tahay dhaqaalaha wadanka iyo nolosha wadanka. Inaad dadka reer Puntland oo qaabishaan baa la doonaya, una jilcanaataan amarada dalkana aad maaragtay raacdaan iyo shuruucda dalka. Wixii la isku
Yaasmiinay, haddee madaxweynihii wuxuu yidhi anigu wax canshuuraan siyaadiyey ma jirin, waa Trump.
Maya. Maba jirto. Anigu explanation baan ka hadlayaa. Inuuna kordhin waa ogahay, waaba markii horaabaan iriba canshuur ma ahayn waxa la kordhiyay. Sababta canshuurta marka la kordhinayo everything baa la dul saaraa, lama dul saaro dekadaha keliya. So waxaan canshuur ma ahayn, markii horaan sheegay inaysan canshuur ahayn, waxay ahaayeen wax la dul saaray keliya ee maraakiibta timaaday, maraakiibtaasoo dekada ee nimanka dhisayaa ay maaragtay ay ku kordhiyeen. Sababtoo ah in la kordhiyo xaq bay u lahaayeen buu yiri maaragtay madaxweynuhu. 7 years ago bay ahayd waajib in la kordhiyo. Anigaa hortaagnaa, maadaama aan dagaalo ku jirno, maadaama dhaqaalaha wadanku hooseeyo, waxyaalo badan buu ka hadlay. Marka maysan ahayn canshuurtaasi, waa midaas. Dowladda Puntlandna waxa u sheegaya aan ku leeyahay, waxaan leeyahay wiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ahow, actionku markuu dhaco, qofka waajibka ka saaran tahay inuu ka hadlo oo arrintaas ay qusayso inuu isla markii ka hadlo. Daaweyntu waxa ka qayr badan ka hortagga. So waxaa loo baahan yahay actionku markuu dhaco, xanuunku intuuna faafin, inaa isla markiiba action laga qaado, intuusan xanuun dhicinin in action laga qaado. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashaan oo mas-uuliyadda madaxweynaha hadda waa laga xigay, ninkii ka xigana kama jawaabin. Wax badan baanan sheegnaa nimanka wasiirada iyo agaasimayaalka ah iyo inta shaqaalaha ah, qof kastaba hawshiisii inuu maaragtay sida ay ahayd aan u dardargelinin. Wax badan baanu ku qaylinay shacabka Puntland, macnaha haddaan nahay aan u sheegnay. Midi waa midaaseeto. Midda kale, yacni waxaan leeyahaa dardaaran badan oo ah shacabka Puntland aan ku celiyo. Waxaan u baahannahay arrinta ah inaan dhulkeena anagu gacanta ku qabanno. Wax badan oo dagaal ahaa jira, dagaalkaasna wuxuu ka socdaa nimankii nala dirirayay oo mar hore nala dirirayay. Kuwa hadda nala dirirmaya, kuwa ka horeeyay baa jiray oo nala dirirahayay oo dekadahayaga iyo alaabtayada wax kastaba aan dhulka ku wareejinay oo maaragtay kabacdina dhulkii inta qabsadeen dagaal nagu bilaabeen. Meeshaan dagaal siyaasadeed oo diin lagu maldahay laakiin aan diin ahayn baa jira. Marka waxaa ogtihiin ina waxbarashadii, maxay ahayto, ii sheeg, dhaqaalihii, wixii oo dhan nimanku ayagaa haysta. Waana siyaasad fog. Nimankani marbay waxay isku dayeen dalka Masar sidaasoo kale ay inay qabsadaan, isku talagarayeen oo isku dhiseen oo wax walbaba intii badnayd la wareegeen. Dagaal xun baa la galay, aad iyo aad baa laysku dirira.
Ilaa maaragtay ii sheeg la iska celiyey. Marka waxa waaye annaga dekadihii inay qabsadaan bay isku taragareeyeen, siyaasa dadkiibaa u dhiibtay. Kabacdina waxaan ogaa inay dadkayagii maaragtay askartayadii iyo saraakiishayadii iyo dadkayagii caqligala iyo dadkayagii waxbartay inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen oo reebaan caruur iyo naago waxay xukumi karaan. Marka waa ti la iska celiyey. Haddana waxa waye dhaqaalaha iyo waxbarashada ayadaaba haysataba. Iskuullada ilmaha maxaan leenahay? Ilmo kasta markay waxbartaan maxay guriga u fadhiisanayaan? Maxay u cararayaan oo badda u gelayaan? Waa dad la bedelo ayaga dhanba. Waxbarashadii qaali bay ka dhigeen, meelo kala dhalinyaradii u cararay. Waxaasoo dhan shacabkeenu fahmi mayaan. Waxa waaye dagaal xun baanu lagu hayaa. Waxa waaye inay waxbarashadu raqiis ahaatay ahayd, gobol kaluu raqiis ka yahay, halkana qaali ka waaye. Hadda marka caruurta
Ha Yasmiina, daqiiqadaha waa kuu dhammaadeen. Inaadan aad iyo aad u mahadsan tahay. Qoryacada igala wareega dee maamulka, aniga waa mashquulaya haddeere.
Isaar, isaar. Qoryacado isaar mise subka? Qoryacado isaar mise subka? Qoryacado isaar mise subka? Qoryacado isaar mise subka?
Khudbadii iyo waxyaabihii ayaamay u dambeeyey. Wacyigelinta waxay noo dambeysay. Waa mahadsan tahay, meelo fiican bay ka hadashay Yaasmiin. Ku soco, Kaysaro.
Ha
Shan inooga dhigayaa marka.
May, 3 daqiiqa bay saar, anugu wax badan ma rabay, waa caadi. Waa idin salaamay dhammaantiin, dadka hoos joogay, dadka kor saaranba. Horta madaxweynaha khudbadiisa waa dhegeystay. Khudbad waxay ahayd aad iyo aad u qurux badan oo meelo badan ka hadlaysa, laakiin de anu waxaan u arkaa khudbad lala soo dahay inay ahayd, waayo dee barobagando badan baa suuqa la geliyay. Midda kale, wasiirada Puntland ee shaqada ka haya oo wasaaradaha Puntland jooga qaybtooda waxaa moodaa inaysan shaqadooda aqoon. Waxa weeye dowladdu waxaa loo baahan yahay wax kasta dee inay ka baaran degto ama qorshaheeda iyo balaankeeda ay balaan garayso, laakiin dee in markii xerey fanaal kala dhacaan lasoo istaago ma qurux badna. Deegaanada Puntland dhexdeeda magaalo kastaba microphone lala wareegayay, dadkii baa qaylinayay. Dee wax cad baynu u jeednay, dad iska qalaadaya iyo waxaasoo dhan dowladdu indhahay ka daawanaysay. Intaasoo dhanana lama hadlin. Survive waa dabcan laga joogaa 2 week. Marka waxaas kale ma qurux badna. Midda kale, madaxweynuhu wuxuu sheegay in maaragtay cashuur aan la kordhin ee khidmadda maraakiibta meesha soo istaagaya lacagtooda la kordhiyo, muddo 7 sano ana ay maaragtay arrimahan ay kor u hayeen, maantana ay waqtigeeda kusoo aadiyeen. Marka waxaasoo dhan wuu caddeeyey. Waxaa howlaha kan wada oo brograamadan wada oo dadka suurad xumeynaya inay yihiin dad maaragtay nimankii kasoo haray iyo dad ganacsato ah oo daniistayaal ah. Marka madaxweynuhu khudbadiisa meelo badan bay taabanaysay. Horumarka Puntland buu ka hadlay iyo waxyaabaha Puntland ka socda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cashuurta la bixiyey, waxyaabaha barnaamijyada qorshaysan, in magarata gobolada beriga fog wadooyin loo wado, in maaragta airportka Garowe qeybtii maaragta kaargowga iyada hadda la bilaabayo, wadadoo kale oo maaragtay wadaag wadadan hadda Garacad kasoo baxaysa ilaa magaratay Galdogob agteeda galaysa, in maaragtay hawsheeda ay socoto oo programkeedii socdo. Marka waxyaalo badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Bulshada cashuurta bixiso oo dadku dalkooda aaminaanna dee aad iyo aad bay maaragtay horumar loogu tallaabsan karaa. Wadooyinkii hadda maaragtay waxyaabaha ay hadda Puntland qabanayso waxaa ka mid ah oo ay cashuurteeda ku qabanayso oo wadadan Gaalkacyo ilaa maaragtay Garowe. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dowladda Puntland, wasaaradda warfaafinta inay shaqadeeda qabsato, dadka wacyigeliso. Dadka maaragtay barobagando badan baa isdaba socota, cadow badan buu deegaankii dadku leeyahay. Dad maaragtay deegaanka ku nool oo deegaanka u dhashay baa wadankoodii deegaankoodii suurad xumeynaya. Sidoo kale waxaa jira dad aan weligood Puntland arag oo Puntland aana tegin, shuqul iyo shaqo ku lahayn, oo iyaguna suurad xumeyn iyo inay cambaareen maaragtay mar walba usoo jiidaan raba. Marka waxyaalo badan baa madaxweynuhu ka hadlay, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay in wasaaradaha ku shuqul leh, wasaaradda warfaafinta oo kale, inay hadlaan oo maaragtay warfaafintu ay hadasho, TV-ga Puntland uu shaqeeyo, wax kasta oo la qabanayo iyo wax kasta ay maaragtay ay ka hadlaan oo dadka baraarujiyaan. Anaa waxaa ii soo baxday bulshada reer Puntland iyo dowladdeedu inaysan isku meel u socon. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Dadkii la maamulayay dowlad, shacabkiiba dowladoodiiba kalsooni kuma qabaan. Waxaan galay madaxweynuhu markuu hadlay, dee ummadda meesha ku jira o dhan waa caytamaysaa. Dadkii reer Puntland qofba sibuu uga aragti qaadanaya. Marka waxaa fiican in dowladda kalsooni lagu qabo, shacab dowladooda aaminaan, bulshada reer Puntland la tuso kalsooni, wasaaradaha iyo dadka shuqulle ay soo hor istaagaan, bulshada la hadlaan, wax kasta oo jira iyo program kastana ay ka hadlaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ganacsiyo dadka dibadda dalka dibadiisa, wadamo ay dalkan jecel yihiin maal gashtaan, in ma garatay ay tartan ku jiraan. Misena Puntland uma eka inay tartan ku jirto, iyadii baa kala daadsan. Iyagii waxay ku leeyihiin tartan baanu kula jirnaa dadka dariska ah oo ganacsi hadday noqonayso, wax kasta noqonayso, misena sibay u kala daadsan yihiin. Hadda arrintan Boosaaso.
Dadka waday oo buunbuuninayay oo Puntland surad xumeynayay badankooda waa dad reer Puntland ah. Intuba waxay joogaan deegaanada Puntland, cid wax ka qabanaysa ma leh. Odayaal maaragtay shalay kuwii dekeda wax ka gatay oo maaragtay lacagta khidmadda ka qaatay qayb ka mida baa qaylinayay. Dadku aragtiyaha ku hadlayaan baa la arkaya. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay inay bulshada gacan bira ku qabato. Soomaaliduna sideeda ma xishootay, way baqdaa. Qofka Soomaaliga ah walaalow iyo waxaas waxba kuma laha. In sharci lasoo dejiyo, nidaam lasoo dejiyo, waraaqda la raaco, xoog lagu qabto bay dadku wax ku leeyihiin. Dadka Soomaalidu markay arkaan qof dariskooda ama qof shalay qaylinayay ama si xun u qaylinayay, in maaragtay markuu dhibaato la kulmo ama la xiro ama la bahalkeeyo, inay iyaga dhan ay ku dayanayaan oo leeyihiin gabanayaan. Waxaa jira nin doraad mise tii ka horreysay ciidamada BMBF tu ka mid yahay, dowladdu dhaleecaynayay oo maagay oo u gebiyey, maanta caawa xabsigu jiifaa. Marka dowladdu waxaa loo baahan yahay dadka warxumatashiilka ah, dadka xumaanta Puntland faafinaya, dadka maaragtay wax aan jirin iyo barobagando Puntland ka faafinaya, dowladdu inay qabato, boolisku shaqeeyaan, hay'adaha dowliga shaqeeyaan, meeshu ay dowladnimo saxa noqoto. Qaabka uu madaxweynuhu hadlayay waa dee dowladnimu dalkan la rabaa, misena dee dadkii ka hooseeya ma shaqeynayaan. Waxaa loo baahan in madaxweynaha lala shaqeeyo, in wasaaradaha uu madaxweynuhu canaanto. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waa bogaadinaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka ku socda, idinkana waa idin salaamaya, aad baa umahadsantihin.
Kaysarow, waa mahadsan tahay inaad meel fiican baa dhigtay. Qof ma iga horreeya? Anu dhowaan baa inii imi, soo dhawaada. Waa inii qaybinaya mase waa ku socdaa?
Qaado beel daajiso, anaa joogayoo waxaa u malaynaya Axmed baa
Waxaan ku saarayaa, adaan ku saarsanayaa marka shantayda daqiiqo. Horta walaalayaalow, soo dhawaada. Waxaan annaga la yaabanahay dadku meesha ay wax ka arkaan iyo annaga meeshaan wax ka aragna miyaa kala duwan? Dadkii reer Puntland waxay u bateen wax magaratayaal, dad aan waxba garanayn, dad aan faham dowladeed lahayn. Intaa waxaa laleeyahay dadkii maa lala hadlo, maa la wacyigeliyo, maa wax loo sheego. Dadkan iyagaaba dhexdaaba u xiran, dadkan abaabulan oo dhexdu u xiran tahay. Aniga caawa islaama aanba soo dhageystay waxay ku leeyihiin oo maanta midhaa shalaya baa lasoo duba. Aniga waxaa maba saasba uma dhageysto horta, laakiin waxay leeyihiin waxaa la yiri dekadii baa la xiray, baana la yiri, waana lagu yiri, waa gaajoonaynaa, waa gaajoonaynaa, waa gaajoonaynaa, bismillaahi raxmaan. Ayada dekadii uunbay dekad bay waa maqli jirtay, meelkaas dekad baa taal, waa la xirana, waa maqash. Balaayada mikrafoonka la taagana wejigiisa looma jeedo. Ilaahay qadartiisu. War dadkan xagge u socdaan? Dadkan xaggee bay u socdaan? Shaydaanka duubayo la dul taagan oo maamooyinka u tegey lama arko isaga, waa maaskaraati. Maxay yihiin horta waxa kani? Waxan mikrafoonka sitoo maaskaraatiga maxay yihiin? Dalkan waa lagu soo duulay, waa loo jeedaa. Laakiinse anigu waxaan la yaabay dadka gabran oo Siciid kaliya u jeeda baa mucjiso iyaguna igu noqday. Ka wasiir, xildhibaan, oday, balaayo, waxbaa asaa isugu dubaridan oo duuduuban. Marka waxa kan duuduuban oo gebigooda oo aa moodo balaayo meesha duuduuban oo wasaaraddii dhammaydoo warfaafintana aan lahayn oo not allow tahay, anaga horta maba fahminba, yah, maba fahminba wallaahi bilaah. Siciid waxaan u arkaa anigu nin dad waalwaal gacanta ku hayo oo celcelinayo, iridka ulkala fadhiya baa u arkaaba wallaahi bilaah, runta markii la sheego. Sababta oo ah dadkan shacabka ah inay dowlad leeyihiin, inay maxaa la dhahaayay meeshaan Ilaahay ku abuuray system iyo kala dambayn haddaanay lahayn, caanahan iyo hilibkan iyo mooskan iyo balaayadan ay meesha la fadhiyaan ma la fadhiyi lahayn bukulad soo lagalama carareen. Soo markay gurigooda aadaan oo shilimaday maanta dhan ururinayaan soo lagama dafeen? Yaa amnigooda ilaalinaya? Ma oga iyaga in amnigooda la ilaalinayo, ciidan iyo dowlad iyo system iyo nidaam ilaalinayso. Wallaahi baan ku dhaartay, Boosaaso suuqeeda hal shay lama xereeyo. Saa inta baca loo saaro baa gurigii dadku ka aadaan, alaabaha waratooyinka iyo dadka banaanka wax ku iibiya. Carwooyinka horteeda alaabta siday maalinta u taal baa looga tagaa, waxaa lagu soo noqdaa subaxdii. Saasaa xalay boorka iyo wixii ciiddu saa maxaa la dhahaye dabayshu ugu jafjaftay baa inta saa looga jafjafo baa saa looga qaadaa bacaha iyo shiraacyada. Roob bes baa laga shiraacaa, ma fahantay? Marka dadka nimcadaa haysta oo Ilaahay nimcadaa siiyey.
Ramadaanka Waxay ahayd subkane adaa wadanaya Ramadaankii ugu horreeyey oo aan arko intaan Ramadaan noqonaya the last 10kii sano ugu dambeysay, Boosaaso oo furan day and night. Midda kale hadda ina gaara gacan waxay noo sheegtay Maanta suuqii baa la wareegayay bay tiri, haddana naga degtay ina gaara gacanoo boos joogtaa.
Ciidaha waxbaba lamaba xiraba ya.
Waxay tiri qolaa maraysa, waxay lahay bari mudaahiraad baa jira, meelaha xira, meelaha xira, meelaha xira, dad baa adeeganaya.
Waxa iigu daran ninka lugaynaya.
Meesha waa la xiray, adduunka waa isku qafilan yahay, waa lugeynaya. Toddoba bakhaar buu dhaafay intuu hadlayay, toddoba bakhaar. Hadda fideogiisi waa soo deji, bal waa soo dhigayaa qolkay. Wax le qofkaan intee bakhaar furan uu dhaafay, isma oga waxay akhrinayaan dadkaani. Wax video soo duuba bes baa lagu yiri, hal dheg bay wax looga sheegay, fiidiyoyo soo duuba. Waxaanina ma aha dhacdadan hadda dowladda iyo ganacsatada ka dhacday, waxbaa ku dhex jira oo dhex ordaya. Fiiriya, ma aha shidadu ganacsatadii iyo dowladdii baa wax isku qabtay, sheekadu waa ka weyn tahay, wax kalaa dhex socda. Qof walba oo wax raadinayay oo aynu ogeyn inay, maxaa la dhahayay, ciidamo meel taagan iyo soo sawiri jirayoo hal gaari oo qabaala soo sawiri jiray, afarta gees inooga soo sawiri jiray, dadkii baa sawiro la ordaya. Mid kabar haystaa loo tegaya, lacagta xoogaa baa loo dhibay, waxaa leeyahay video baan duubanaynaa. Oo maxaa qof xoogaa $100, 200 loo duub, ii duub walaalo, qafil dukaanka, videoga ii duub, furo markaa hadhow. Waxaasaa daba yaacaya. Saa u fahma ilma adeerayaal. Laakiin anigu shacabkan aad ula yaabanahay. Marka shacabkanu hadday miyir qabaanna dee waa kolley waxa weeyaan dee dowladdu inay la hadasho oo la wacyigeliyo iyo absolutely ani waa qabaa. Laakiin dadkani hadday yihiin dad caadiya oo miyir qaba, waxa ay la dagaalamayaan sow isla iyagi maaha? Soo iyaga isdili mayaan? Yay la dagaalamayaan? Yay bagarafoonada u sitaan? Yay sawirada u gelayaan? Xagga u socdaan? Waxa ka maqan maxaa weeye? Bal annagu, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, hal qodob iyo laba qodob toonna oo ka maqan annaga horta ma dul istaagi karnee. Dadkan maxaa ka maqan? Qofkan maxay tahay gadaaya, maxaa la dhahaa, caanaha oo la dekadii baa xiran, dhulka isla dhacaya, caanuhu ma dekadii kasoo degi jireen? War meeshan waa lagu dhex jiraa, magaaladan, wadankan waa lagu dhex jiraa, waa lasoo dhex galay, video baa lala soo dhex galay. Waxaa la sheegayana oo propagandadana xabad horta kama jirto. Waxa la isku hayana wax khusayaba ma ahan ganacsatada iyo dowladda. Markaan usoo laabtana, absolute dowladdu waxay ahayd xataa intaan processkan la keenin, waxay ahayd inay samayso shirar iyo, maxaa la dhahaaye, process lasoo process gareeyo, waqti la geliyo, ee maxaa la dhahaaye, laga hadlo. Maxamed, soo dhowo walaalo. Laga hadlo, maxaa la dhahaa, lasoo process gareeyo oo wasaaraddu ay daadejin ku samayso oo xogahan la geeyo oo laysla wada hadlo oo layska afkarto. Ganacsataduna dee waxoodu waxa weeye Puntland oo dhan ganacsiga kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya ma rabaan inay cashuur bixiyaan. Sidaasaa ka dhab ah sida ay hadda la qaylinayaan oo qofka inta dhegta looga sheego ma waxaa la xiray de kadib ay meeg qaadanayaan oo qaylinayaan. Wax ka maqanaya, meel loo socdayo, sababta cashuurtan loo soo rogay iyo sababta maba fahmayaanba dadkani. Mana rabaa inay hadda degmooyin baa waxaa laleeyahay degma annaga hanala siiyo, degmaa u baahannahay. Degmadii markay helaanna cashuurtii ma bixinayaan. Degmooyin dhan baa jira aan cashuurna laga qaadin. Ka sheekay, markaasay kuleeyihiin degmada ceel looma qodin, degmada ciidan maleh. Way xisaabtamayaan, mana rabaan inay shilin bixiyaan haddana. Marka horta dadkaasi minaara in loo furo.
Kaa dhexgale Beeldaajiso. Anigu shalayto hawshaas markay bilaabatay dhinac kalaan ka fiirshay. Reer Puntland markaan halkan kala hadlaayay waxaan moodaya cashuur siyaaday oo dowladdu keentay. Waa aniga lahaa war aynu sugno dowladda iyo ganacsatada.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxa ii soo baxay madaxweynaha hadalkiisa. Horta anu maanta saaka qolkii markaan ka shiday oo aan idiin shidaayey oo aana si fiican u dhegaysan baan dhegaystay. Waxaan is lahaa maanta dadka inaynu isku wada nimaadno, bal dadka aynu sidii klinigii qodob qodob aynu u
Maya. Qoryacdow, markabka laftirkiisu jambiga markii laga qaado lacagtan hadda extraga lagu daray, laftirkiisu alaabta rarka uu sido intuu ku rari jiray xoogaaba ku daraya. Ayaguna nimankan nimankan dadka dhiigga ka jaqa in adeer oo dhiigga dadka cunay waxba kama gelinay.
Maya, waxaan kaala hadlayaa.
Islaanta yaa maxay tahay kaga qaadanaysa kiilada bariiska bay ku daraya.
Hadda fiiri, Madaxweynuhuna saa waa yiri. Waxaan kaaga wadaa anigu isku xiraaya.
Way isku xiran yihiin waxani alif ilaa ya.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay, anigu fiiri pointigayga fahma, madaxweynuhu wuxuu sheegay arrinatani inay tahay draft ku jiray heshiiskii markay dowladdiisu timi. Waxaynu ognahay dowladdii Cabdiweli baa heshiiska gashay. Dowladdiisu markay timina xaalado jira awgood markii hore inuu dhaqaalaha kobciyo inuu kor 7 sano u hayay ee waxa kanu ahayd from 19 ba January markuu isagu yimi after that inay processka gasho. Waxaan kaloo ognahay inagu reer bari iyo dadkaa soonaha dega weliba oo aan aqaano dadka ay yihiin aad u garanayo, afar qof ay ku dhimatay. Guryaha hadda waxa degan Oromo, qofkii boos tagay baa degan eryadaasoo dhan. Hadda waxaba degan oo qaatay dada kale Oromada la yidhaahdo.
Oo dekadda meesha laga ballaarinaya markii laga
Oromada waa u ogolyihin, waxay leeyihiin aribo wadaa waa miskiin.
Hadda fiiri,
miskiinka daaye miskiinka dekedaa la ballaarinaya hadday maqlaan oo soo kala ordayaan.
Dekadii la ballaarinaya weliba waa bah kareen. Marka afar laba wiilaan aqaanaa ku dhintay. Kasoo gudub, reer bari totally-ba dekada tan iyo in la ballaariyo waa isku raacsanaayeenoo against waxay ka ahaayeen inayan hawsha tani hirgelin. Marka hadday waxa kalu jireen, ganacsatadu ay ogaayeen wax cusub ayan ahayn. Hadda waxaan realize garaystay arrintan in lagu dhex jiro. Ganacsatadu haddeer goroyo khooqlayn ay bilaabeen, la leeyahay dowladdii waa daciiftay, malaha dadkii meelaha luqunta ka soo ridanayay waxbaa isku murgan. Waxa kan ko accident maaha. Bal ila fiirsha madaxweynaha, dhegaysta. Taas buu wuxuu u sheegayaa: war anigu cashuur ma siyaadin, cashuuri process bay madhaa buu yiri, laakiin arrinatani waa arrin aniga dowladayduba la kowsatay. Principalina waxaynu ognahay kuwii la yiri guryaha ka baxana, afar wiiloo cadcad baa ku dhintay. Afar wiiloo cadcad Boosaasaan joogay baa ku dhintay maalintii dowladda iyo reerkaasi isku qaateen qoryaha. Waynu ogeyn. Okay, reer bari dhehba oo dhanba na waxay ka soo horkajeedeen ideologiga ah in dekada tan la baariyo, shirkadana loo dhiibo. Waxa kanu marka waxaba haddayba ku baysgaraysan yihiin wax 19kii inay bilaabma ahayd oo dowladdu ay kor u haysay, maanta inay daa ayshiu qaadato. Waynu ognahay inay ganacsatada tanu ayan waxba bixinayn. Hadda waxaa la yidhi 30,000 buu ahaa, 10% baa lagu daray, malaha 40 baa laga dhigay, mise 20 buu ahaa, 30 baa laga dhigay. Marka loo qaybiyo markabka kundheetarka wada oo weyn, dee waxay noqonaysaa halalo. Marka wuxuu kala hadlay inayan dadkana ku siyaadin wax waxa kan horey loo ogaa oo si tartiiba arrintan. Marka waxbaa qaldan meesha, waa lagu dhex jiraa.
Maya, qoryacda waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dowladdu ummadda ay gacanta ku hayso Ilaahay dowladda uga dhigay way yaqaaniine. Horta dadkan sida ha u dhaamaan ummadan, dowladdan iyadaa ka mas-uule eh. Ummadan horta sida ha u dhaamaanoo bal inta wax fahmaysa horta bal wacyigelin ha loo furo dadkan, siminaara ha loo furo ummadan, waxa loo sheego. Ani ummadan waxa iiga muuqata, fiiri, waxna waa wax lagu dhex jiro, waa sax, waaba saa inii sheega, maantana waa sheega ani. Dadkan dad baa meeshan hor dhigtay waxyaabahan, dad baa kaamirooyin hor dhigtay oo shaqadan dowladuna maxaa dhahay, qoladan dowladda kasoo horjeedo hadda maaragtay diidaysa amarka dowladda, hadday doonto shaqaba kuma leba, iyagaa dantooda ka fakeriyo, shilinkooda iyo shilinba shilinkooda iyo cashuur bixin la-aantana weligood waa yaqaaneen. Reer Puntland shaqadan waa yaqaaneen, laakiin meeshan qolyo kalaa soo dhex galay oo awalba meelahan iska taagtaagnaa, dhacdiid ahaa, waxba aan hayn, sawiradii ka dhammaadeen, orodkii ka dhammaaday, qolyihii baa telefoonadooda wax noo duub. Dadka wax duubaya dowladdu waa inay qorshe horta ka keento oo dadka jahwareerinaya oo dadka kicinaya. Midda kale, dadkan wacyigelin iyo in maxaa la dhahaa lala hadlay rabaan, wax loo sheego, ummadan la jahayo. Ummadan waxa ka muuqata jaahilnimo aad u ballaaran baa ka muuqata, wadani la'aan, wadani xumaa ka muuqata, wax fahan la'aan baa ka muuqda, dad maaragtay aan lahaansho lahayn oo waxa meeshan yaalba aan lixijeclo ka hayn baa ka muuqata. Dadkan anigu ma fahmaye, kolley dee inta garashada u saaxiibkaabaa badan. Waxa laynoo soo duubaya waa wixii liitay uunbaa layna tusayaa. Puntland barobagandada lagu furayo waxaa la rabaa in si toosa barobaganda ay u dhimato. Idin weligaa ma maqasho wax barobaganda u dhintay? Marka waa idin salaamayaa, ku socda.
Qof yaa iga horeeya aniga?
Soo mahadsantahay. Ha, yaa hadli rabay?
Darsan karaa.
Isag hal Puntland hal barbaaxnay. Subkanay ninka duubaya islaamaha dhahaya gaaja jidha iyo kuwan qaylinaya oo dekadii ku haya waa la garanayaa, isagaana page-kiisa soo post gareeyey. Waa fagandi, dowladduna waa ujeedaa, waxna kama qabanayso. Waa ninka timaha weyn oo albaabada duubanaya oo page-kiisa ku jirtaa, dee dowladdiina waxba kama qabanayso, isagaana dadka wareysanaya. Marka nin isqariye maaha. Ku soco Puntland.
Haa, aad baa mahadsantihiin. Hasaad ba ninka la hanad baa rabaa umalaynaya.
Hadda u baahan tahay.
Haa, war hada, bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horta Ilaahay cadowga haynaga qabto, cadowga waa badan yahay, mid dhow iyo mid dheerba Ilaahay haynaga qabto. Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda markii la arkay Baa si kastoo ay noqotaba waa loo soo humbaaleeyey, waa loo soo dhuuntay. Qolo walba qolay usoo raacday, biyaha loo soo raacay, caanaha loo soo raacay, askartaa loo soo dhex raacay, madaxdaa loo soo dhex raacay, ganacsigiibaa loo soo dhex raacay, habrihii baa la dhex raacay, kuwii jidka daagnaa baa la dhex raacay, wariyayaashii baa la dhex raacay. Ummad dhan oo lagu dhex jira bay ummaddii noqotay, oo wax caafimaadkoodu caadi yahay. Ummad Puntland darin saliimaba maba nihinba annaga, ummad baa nagu dhex jirta. Tan labaad daya, qofka muwaadinka ah hadduu raadiyo sanad gurigii gudihii inuu guris ku dhisto, madaxweynaha ugu sarreeya dalka iyo qofka ugu hooseeya waxay rabaan inay tartamaan, hadalka inay ku tartamaan, ee ma garanaysaa, meel soo istaagga inay ku tartamaan, ee barabugaanda hadday jirto, midka wax barabugaandanaya midka kale inuu la tartamo. Kan miiska saaran wuxuu rabaa shirkadda weyne ee maaragtay soo degsata badeecada inay la tartamaan. Hadda ummad dhan oo tartan ku jira oo wada ordayo, marada wada xaydan tahay, qofka hadla qof kalaa isku dhararinayo raba inuu la tartamo. Waa walaal, dad dhan oo waxaynu nahay tartan ku jira. Gooraynu tartanka iska daynayna ma naqaan. Haddii wax la sheego, qolaa isi soo qaawinayso, waxay odhanaysaa annagaa keli ku ahayn, annagaa iska lahayn, annagaa magacaa la baxnay, annagaa bixinay, annagaa yeelay. Dad dhan oo kuligood oo dhan raba inay hal qof wixii oo dhan adduunyada wixii oo dhan hal qof qaato. Bismillaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa fiiriyey dadka, saana u fiiriyey, shacabkii baan fiiriyey, kuwii baraha bulshada joogaan fiirinay, kuwii waxaan joog fiirinay dowladda joogay, kuwii waxaan fiirinay ee wariyaasha sheeganayay, kuwii waxaan kulli way kala daran yihiin. Marka madaxweynaha khudbadiisa haddaan usoo laabto, madaxweynaha Allah xafido. Madaxweyne horta day waxaan program ma ahan maaragtay wax program oo TV oo maaragtay computer isprograaminaya adduunyadu ummaduhu ma aha. Inta howlood iyo inta wax ku furan oo shaqada la hayo dee waad dareemi kartaan. Idinka keliya oo reerkiina manage garaynayaaba aragteen mararka qaar aydaan waxaa balangaraynayteen inaad samaysaan ay waqti u weynayseen oo intaad doontaa kasoo dibdhici kartaan. Ka waran ninka balaayada ummadda intaa tira leeg ee wada masiibada ah oo dhinac u argagixisaysan, oo dhinac u laaluushaysan, oo dhinac u qabiilaysan, oo dhinac u deegaamaysan, oo intaasoo macne ku dhex jiro, oo kuwa madax raadinayaan oo rabaanba inay barabugaanda xil, barabugaanda qof xil looga qaadaa, barabugaandayba rabaan inay xilka uga degsadaan, habar qaylinaysay rabaan inay xilka uga dejiyaan, oday ordayay rabaan inay kursiga ku tagaan. War kursiga saan laguma tago, dadka xataa madaxda waa in wax loo sheegaa. Marka dowladdu mar walba tallaabo walba inay waqtigeedii qaado. Walaalayaal, aniga ilama aha in lagu eedeeyo islaamaha suuqa jooga maxay mikrafoon u qaateen, dowladdaa eedaysan. Odayga ninka xunkaayo timaha weyn oo boorka badan ee mikrafoonka risaaqadu ka gashay, dowladda laguma eedayn karo. Qaba waa dowladda waa dhihi karnaa qofkan uuna dhibayaa naga qabo. Dowladda waxaan u sheegaynaa ninkan inuuna dhibayo nalaga qabto, laakiin muwaafka kaga istaagaan ma mikrafoonka meeshu la taagan yahay la arko habarta yare marada baatigaa wadatee meesha hulka ku jirta dowladda. Maya, madaxweyne waxaasoo dhan kama hadli karo. Maanta inuu hadlana wuxuuba arakarooni buu sameeyey. Geesinimadiisii weligii lagu yaqaan iyo mutadawacnimadiisii iyo wadaninimadiisii iyo dhimrintan ummadan wada waraabaha ah oo wada afkudablayaasha ah buu wallaahi sameeyey. Weligaya madaxweyneyaal waa lahayn. Madaxweyne marka laba habrood isku qayliyaan soo istaagay, madaxweyne marka ciidan yari meel kooxa isdhoobto isagii laleeyahay soo istaag, muu soo kaco, muu dadka hor imaado, muu hadduu hadlo commentigaa la gelaya dhow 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 dhow, inuu iska aamusaaba roomba. Annaga hadda waxaanba kula talinaa madaxweyne, dadkan waajin mid aa xirtid iyo mid la jabiyo ciidamada ku fasaxa. Maxaa ciidamada u tababaray? Hadda caawa waxaa la yidhi magaaladii Boosaaso gudaheedii gabar baa noo timid in laga abaabulayo nimankii macawisaha gaabnaa, surweelada gaabnaa, inay abaabulayaan mudaharaad. Hala mudaharaado, hala nimankaa waxay isku xiran yihiin, nimanka Xamar jooga isku xiran yihiin. Waxaa la dhahaa maxay ahayd magacoodii? Ictisaam baa la yidhaahdaa.
Oo ictisaamka Xamar jooga Puntland First.
Guryihii baa lagu dulduminayaa, bannaankay jiifaan, mana mudaharaadi karaan.
Maya, kuwa Xamar jooga Ictisaamka Xamar jooga Xasan bay u fadwoodaan, Xasankooda waa wataan. Kuwa Hargeysa jooga waxay u fadwoodaan Ciro, Cirahooda waa wataan. Kuwaan baylahdaa xaggee Alla u diray? Waa baylaha
Kuwaan haa, kuwaan waa kuwa madax biyo uga jiraan, xijigaa wareeriyey iyo balaayada.
Maya, ha isku qabanina kulli, yaan laysku soo wada qabanin dadka. Inta yar ee madaxa biyaha uga jiraan.
Kulligood sheegi maynaa Maya, Abshir si kulligood maaya, annaga wax magacyadooda ma kala naqaani. Inta rabshada wadaa laga hadlay total miito.
Kuwa yar ee madaxa biyaha uga jiraan.
Cali Wajiis ba u shaqeeyaan, Cali Wajiis ba u shaqeeyaan.
Ha maya abo Day Cali Wajiis hadda ka hor isagaa sheegay, wallaahi bilaa YouTube-ka ku jirtaa, internetka ku jirtaa, ninkii garanaya wuu garanaya. Cali Wajiis wuxuu yidhi reer Hargeysa kuwa noo joog, kuwana waxay noo joogaan buu yidhi Burco, kuwana waxay noo joogaan Puntland, way noo joogaan, laakiin kuwa reer Puntland, kuwa reer Burco buu yidhi ma shaqada aan u dirno ma qabtaan buu yidhi. Sida aan ugu dirsano.
Maya, ma oranay way noo joogaan kaliyuu yidhi abaayo. Kuwii reer Burcaa soo jawaabay oo shir qabsado oo jir jaraa'id qabtoo yidhi waryaa annaga kumana hoos Haa, kumana joognay dadka yagaanu garab taaganay.
Kuma joognay dheen. Alla waa runta ku
Kuwii reer Puntlandna way aamuseen. Marka gaashaantay aamuskaa lagu meheriyaa.
Kuwa reer Nacam bila, kuwa reer Puntland maxay ka turjumayaan? Inay u joogaan isaga. Waxay sheegayaan inay isaga u joogaan. Wuxuu sheegay inay run tahay, inayan ka daba hadli karin. Day Cali Wajiis eheladiisi iyo dadkiisii oo dhan banaa maalin hore gurigiisaa la duminayay, xaafadiisa cagaf cagaf galaysay, dadkoodii oo dhan banaankay joogaan, ummadii oo dhan waxa weeyaan waa saasaa. Masaajid looma dhaafin oo iskuul looma dhaafin oo jaamacad looma dhaafin oo shacab looma dhaafin, banaankaa la wada dhiga, cagaf baa saa uga adeeganaysa. Dhulkana waa la iibsanayaa, ajnabi iyo ummado kale iyo ganacsato kalea laga iibinaya. Hal qof oo banaanbaxaya, qof banaan soo istaagay, mikrafoon wariye la dhuulayna midna arki maysa. Mikrafoon telefoonada inta yar yara laga duuba waa dadku telefoonada iyagu ay haystaan oo aan meel loo raaca lahaynoo qofka duubayba la aqoono, dadka shacabka ay duubeen. Hal wariye oo soo istaagi karo beer iyo baabaca leh oo dhihi kara dadkiibaa guryihii laga dumiya ma joogo. Annagana waxbaa la sheegay intuu orday oo islaamihii Oromada ahaa oo ninkan timaha weyn leh iyo ninka Shuuka la yidhaahda, labadaba dowladda waxaan ka codsanaynaa tallaabo deg dega inay ka qaadaan. Wariyayaasha waxaa sheeganaya oo yuxuushta haddaan layska qaban dalku degi mayo, waxna lama qaban karo. Barabugandayna 24 hours sidaa u wadaan. Ninkan timaha weyn ee madaxiisiiba ka shaqaysan waaya, injirtu gashay ee gafuurka madow leh, ninkan intuu orday oo naaga miskiina masaakiina oo suuq ka dawarsada u tegey buu sidaa mikrafoon ugula dhex cararay. Markaasuu leeyahay dekadii baa xiran baa la yidhi, maxaad dareemaysaa? Waa gaajisana. Dekada markay furnaydba way gaajaysnaayeen kuwaan. Ma dekaday xoola ka cunayay? Maxay ku cunaan wax? Yaa wax siiyey? Yaa wax siinay? Cid wax siinaysa ma jirin. Markay dekadu furnayd bay gaajaysnaayeen, dekadoo furan bay gaajaysnaan doonaan. Haddii la xiraan awal xoolo uga soo degayn, maxay haysteen? Sacbadooda, gacmahooda, beerkooda beerkama xigee. Maxaa dekada idinka imaanaya? Islaamiina xijaabadu ku caddaadeen oo Oromada ay wadankooda ka soo qaxay, af Soomaaliga xataa ay ku hadlayaan. Fiiriya naagaha, waa wada garam garab, kuwii suuqa ka dawarsada wa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay weriyan ahay, mikrafoon dheer buu wataa. Marka walaalayaal, waa idiin soo dhigayahay nimankan dowladda. Anigu waa dowladdu may hadash, dowladdu yadaa qaldan. Dowladdu dadkan 5ta milyan iyo wamaa saadaga afkooda ma kantarooli kadho. Hal mar keliya tallaabo yar ay qaado, haddii mid wariyaa la xiro afkaa laga yeerayaa, kulligoodoo dhan way qaylinaya. Haddii wasiir xun iyo hadlo, kulligoodoo dhan way qaylinaya. Dowladda iyo dadku isma tira leeka. Qof walba meel joogana dowladdu ma hortaagnaan karto. Labaa mid meeshan ka soo baxaysa: dadkan inay dad wadaniyiina noqdaan, shacab Puntlandariina noqdaan, deegaamadooda iyo dalkooda iyagu ilaashta, iyo in amar lagu duldejiyo, la xukumo, la garaaco. Wax kale ma jiraan. Anu taasaanba taagan. Wax badanaa dadka yaan la dhihin dadkaa la garaaco. Dadkan haddaan sanka lagaga durin day canshuurta waxay dhaheen waxaan rabnaa wadooyinka naloo dhiso, wadadii baa naga jajaban, isbitaal baan rabnaa, waxaan rabnaa meelaha fogfog in wadooyin la gaarsiiyo, MCH loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay biyo, waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, ciidamo amniga suga, waxaa loo baahan yahay baabuurta ciidamo. Adduunyada maanta waxaa la gadanaya hub casriyaa la gadanaya, diyaarada hawada duulaa la gadanaya, hub military oo casriyaa loo baahan yahay. Sidee laydin waardeynaya haddaa canshuurta bixin weysaan? Sidee dadku maanta, maalinka maanta nin walba wuxuu samaynayaa inuu dowladiisa garab istaago, wuxuu haayana hub lagu difaaco lagu iibiyo. Idinkuna waxaad diidantihiin dekada. Waxay dhihi jireen dekadii Boosaaso ee ciid baa buuxisay. Waa ogeydeen waxay dhihi jireen ciid baa buuxisay, Berberaan wax kala soo degnaa, xaggaan wax kala soo degnaa, Xamar baan aadnaa. Maanta markii dekadii ciidii laydinka saaray oo laydiin ballaariyey oo laydin yiri inta khidmadda yartaa baa laga qaadaya maraakiibta, maxaa la barooranaysaan? Xoolaha xaggee laydinka keenaya? Maqaaraan dabadda laydinka soo ururiyey oo dadka toban toban kuna laga aruuriya boqol boqol dollar baa dekada rabtaan reer Puntland oo in laydinku dhiso.
Ma waxaad rabtaan lacag ajnabi laga soo tuugsaday ee 1 b ah, 1 b caruurta markaan iskuulka geysano? Lacagahan reer Puntland oo haddaa ogaan lahaydeen lacagahan lagu leeyahay waa mashaariic, waa la laboon lahaydeen, waana ka carar leh. Mashaariic dambana maydaan maqasheen. Ma doonaynaa dhihi lahaydeen idinkaa iska dhiibi lahaa lacagta.
Abaayo adaa wadan doonee horta Taliyaa la dilay caawa, taliyihii Jariiban baa la dilay.
Bisinkiyo tabaaraga day lacagta dhan oo lagu leeyahay waa mashaariic oo dal baa lagu horumarinaya oo adduunyada adduunweynuhu soo dhiibayaan. Reer Puntland oo haddaa ogaan lahaydeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan qaadateen, sababtoo ah caruurta anigu markaan iskuulka geysto, kuwa secondary-ga markaan geysto, lacag waxay ga qaadaan hal hal pound bay ga qaadaan bishii labadii bilood, saddexdii bilood mar hal hal pound donas bay dhahaan. Waxbaa la aruurinaya Falastiin iyo Soomaaliya iyo waa naxaa markii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Falastiin iyo maaragtay Suudaan iyo baa loo aruurinaya hal hal dollar, hal halkaa dollar oo intaasoo wadan lagu dabirayo. Yaa Afrika cunug yaroo madow baa wuxuu ku sawiran yahay daasad dukaanka caanaha ka gadanaysid. Markaa ka gadatay 1 pound iyo 99 b, halka biyo soo har meeshaa ku ridaysaa. Taasaa laydiin keena, halkaa biyaa laydin soo aruuriya oo cunugaa yaroo madow baa tihiin oo daasada ku dhegan. Ninkii walaahi meelaha joogaa wuu og yahay daasada cunuga yara madooba daasada ku dhegan waa cunug Puntlander. Haddii aad fahmi lahaydeen, wallahi inaydaan qaadateen, daasadana naga fujiyaa dhihi lahaydeen. Mashaariic baan u baahanaana maydaan dhahdeen. $5 baa meel ku ridan lahaydeen. $1 shan maxaa keenay? $1 baa intaa meel ku ridataan, 6 milyan iyo googo baatiina min 1 milyan $1 meel ku ridataan baa sanadkiiba waxaa dhisan lahaydeen wax adduunyaal. Caruurta iskuullada waxay idiin noqon lahaydeen lacag la'aan, oo iskuul waxaa heli lahaydeen isbitaallo lacag la'aana, oo waxaa heli lahaydeen military ciidan noocii loo doono adduunweynaha kuwa ugu awooda badan loo tababaro, oo waxaa heli lahaydeen hub casri oo noocu la doono uu yahay oo soo iibsataan. Orda iska daaya yuunaaska wax idinka saasay dhulka hoostiisa lacagtu u qodanta. Guryaha Boosaaso iyo meelahan kale, magaalooyinka iyaga dabaq hoosta maaragtay dukaamada waxaa ka qodan dhulka hoostiisa jawaano lacagaa ku jira, jawaano lacagaa hoos nooga buuxa, khasnadaa buuxa. Waxaan diidaynaa 20 senti oo dowladdu ay tiri waxaa laga qaadayaa markabka soo xirtay baa laga qaaday oo dekadii baa lagu ballaarinaya. Xaggee madaxweyne wax idinka keenaya? Dani baa lacag ka kordhiye, Dani baa kor. Xaggee madaxweyne wax idinka keenaya? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu idin yidhi isku tashta. Xoolihii waa laydin wixii yaraaye halka biyo lalabada ahaa, waan anugu hadda idiin sheegay, halkii biyo lalabada ahaa Xasan baa diidoo qaatay oo yidhi anaa wax ku wanaagsanayo, isagaba ma soo dhaafay. Islaantiisu baca ugu shubay, wuxuu yidhi meelaha noogu qari, ora noo qaad buu yidhi. Isagiyo fiqiyaa kala qaybsaday. Idinku marka halka doolar iyo 25-ta senti quura dalkiina waxa laydinku qabtee, oo ciidamadiinu mushaar fiican ha helaane, oo hub casriya gataa isku difaacdaan, oo iska daaya macawisahan xununka odayaashiinaan surweelada gaabanow. Adeerayaal, bal surweeladan baas iska siiba, waaba nagu wareeriseene. Wax kale xirta, wax kale xirta. Surweeladan gaagaaban baa na wareeriyey oo hoos u foorara. Hoos baa fiirisaan, kor ma fiirsaan, kor fiiriya. Iska daaya. Ilaah ka cabsi ma aha inaa ummadiina dhibtaan, diin ma aha inaad dadka khalkhal gelisaan, diin ma aha. Argagixiso waxaa la dhahaa qof walba oo ummad degan oo xasiloon argagax geliyo, cabsi geliyo, walwal ku rida, oo yidhaahda waa baktiyaysaan, oo yidhaahda balaaya idinku soo duulaysa, oo yidhaahda wax baas sheega, oo dowladda iyo dadka shacabka isu baqdin geliya, oo dowladda iyo dadka shacabka isnacsiiya, oo madaxweynaha kurbeeya, oo ciidamada balaayo u hogaamiya, oo war baas qaato oo dhan baa argagixiso la dhahaa. Ilma adeerayaalow, idinma dhahayn argagixisaa tihiin, odayaasheedii baa tihiin, culimaanu idiin naqaanaaba annagu total miito, laakiin culimo qabow aan aragno, anna culimo baasoo fooro dhama rabno. Tan labaad, dadkan bale heesii wada waxay dhaheen heesayaa laga shiday Puntland oo dhan. Hees lagama shido, ayagaa dadka ku xukumay, lama shidi karo. Qofkii hees shidaaya waa mujrim. Ummaduhuna dadka waxay ku wacyigeliyaanba waa heesaha wadaninimada. Qur-aanka kitaabka jaamaca maanta haddii la akrinaya, qofku wadani ma aha, diinta Ilaahay buu yaqaanaa keliya, wuu cibaadaysanayaa kii Ilaahay usoo qabto. Heesaha wadaniyiinta dadka waxay baraan dal jeclaysi bay baraan dadkan. Waa heese wadaniya in loo shido, orientationna in loo furo. Idinku waa inaad lacag ku bixisaan. Adeerayaal, naga daaya foorarkan baas iyo sii jeedkan.
Bes bes, soo Laaba marka, soo laaba marka, bes.
Maya, wallaahi odayaashaan dilay.
Dhalinyaradii Dhalinyaradii wax baratay Ee booliska ahaa ee hadda lasoo tababaray ee kuliyadda Carmo ka soo baxay, habeenba mid baa laisdhaafinaya. Caawa nin dhalinyaro ah, taliyo ah, baa waxaa lagu dilay.
Wareer Ninkaas maalin dhaweyd baan qolkan laftirkiisa ka shidnay shacabkii oo waxay leeyihiin ninkaas ee Jariiban oo ka hadlaya oo u mahad celinaya oo isbedelkii wiilkaasi sameeyey laga hadlayay. Marka maalintii baa la maqlayay la tahay.
Ma la dilay wiilka? Ma dhintay?
Haa.
Haa, Puntland First wiilkaa ka sheekaynaysay oo barnaamijka uga hadlaysay waay. Ilaahay ha u naxariisto.
Haa. De sawir Sawirkiisa xataa waa hayaa.
Waxa weeye dhalinyaradii ka soo baxday ee Carma dadka ugu firfircoon, xataa waxaa loo dhiibay gobolkaas, degmadaas Jariiban.
Ilaahay.
Ninka ka talinayo ahaa.
Dee Xasan iyo Xasan Iyo Al-Shabaab waa soo galeen waddanka marka.
Nin ka talinayo ahaa. Marka indhaha la iska tuurayaa indhaha.
Oma yaa dilay wiilkaas? Yaa dilay?
Ma garat?
Abo wax dil lama yaqaan, 30 daqiiqo ka hor baa la dilay taliyaha.
Gacan ka xaq daran baa kibir baa lagu dilay.
Laakiinse weli war ma hayno. Haa, weli wax dilay garan.
Macnaha maqaab qabiila lagu dilay? Macnaha
Ma dadka caadigaa baa dilay?
Weli bow lama sheegin, weli lama sheegin, weli lama sheegin. Ilaahay ha u naxariisto.
Ma dadka Jariiban diraac degaa mise gobol kale u ka imaada?
Ma hadli karaa?
Ma aqaan.
Ma hadli karaa ana?
Nugaal buu ka imaadaa u malaynaa midaan
Haa, hadal
War
u garanaya
hadal qaado hadal.
siiyo oo ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto, wixii waraba na siiya.
Haa subkanay Hadalka noo qaybiya, daqiiqadana noo saara. Hanada iga horeeya, kadib igu xijiya.
Haa, noo soo gaagaabiya.
Anigana waa mahadsantihiin. Topigayn nagu soo celiya.
Hanadow bal ku soco
Canaanta canaanta marmar waa dhex gashanaynaa. Puntland First way kusoo laabanay canaantayda.
Haa, maye Maye, canaanta ugu dara weliba odayaashan macawisaha gaaban, odayaasha macaws surweelada gaagaaban ugu dara. Garka hoos fiiriya, anigu kuwa kor fiiriya dhibba uma arko, kuwa hoos fiiriyaa jira. Ku socda.
Waan salaamayaa. Caawa odaga Erdogan ahaa baa hadlayay oo wuxuu yidhi Soomaaliya meel igu sugaysa.
Daqiiqadihii yaana laka ilaawin si si uu noogu beeqaamsmo waqtiga.
Odaygii Erdogan ahaa saacadda waa ina kaga fariisatay. Wuxuu lahaa caawa Soomaaliya meel igu sugaysa. Balada annaga meel noogu sugayso oo noo ballamisay maxay tahay? Ninkan dalka waa kusoo socdaa. Xalayna waa idiin sheegay dhowr boqol oo aan dhalinyaro aan ku qiyaasay oo maleeshiyaada buu Xasan u xareynayay. Habeen iyo maalin waxba u tababarayaa. Dhagar baa socota. Sidaasoo ay tahay haddana caawa waxaa hadlay ninkii la taliyaha uu ahaa Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi haddii lacagtiina laka goostay xaaladiyadu waa xunta, in nala qabsado waa sahlan tahay oo nimankii rag ahaa nala wareegaan. Dee waana u muuqataa, sababtoo ah hadda soo dowladdan yarta ah ee dowladda waxa meesha ku haya ee moogtahay waxa ku haya beesha caalamka meesha ku haysa, dowladdiina socon weydi. Afghanistan 20 sano buu Maraykanku naf iyo maalba ku shubay, weliba kuwan waxba lama siinay. Hadda kuwan maxaa la siiyey? Afrikaan baa meesha la keenay, Afrikaanka xataa lacagta la siiyey, kuwan ku badan xataa lama siin. Afghanistan waxaa la siiyey diyaarado MiG, helicopters, waxaa la siiyey dabaabado, taangiyaal, baabuurtii Maraykanka ee dagaalka ee caadiga ah oo gaagaabnaa, war ayu nooc dariis, hub, rasaas, dal dhan baa la hubeeyey. Maraykanku hubeeyey 20 sanona waa tababarayay, 24 saac ya baa waxaa ku cararay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo booliskii iyo macarxaasaskoodii diyaaradihii Maraykanka dabada qabsadeen si sidii bariiska kasoo daataan fararag fararag far. Marka ninkii caawa la taliyaha Xasan Sheekh wuxuu yidhi lacagta haddiina laka jartay xaaladayadu waa xuntahay, in la qabsado waa macquul. Marka markaan usoo laabana Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta waa hadlay. Waxaana ka muuqata wejigiisa caro. Wax kalena ma ahayne wuxuu ogyahay waxa socda oo la wado oo gacmo badan meeshiina ku jireen. Siciid Cabdullaahi Deni aad buu u caraysnaa maanta, hadalkiisaan ka dareemayey. Waayo haddii aad adeegeysid oo aad dadkaaga u adeegeysid oo dadkaagu ayan kula fahmayn, waa xanaaqaysaa, waad caroonaysaa. Waxa weye dadkeennii ma aqaan hadda waxa ku dhacay. Ummadda reer Puntland ummad fiican bay ahayd, laakiin hadda waxay bilaabeen guraabaas guraabaas. Waa dhoweyd waxay dhahaan magaalada Boosaaso magaalo dab yarshadaysa ma aha. Waa dhoweyd waxay dhahaan diyaarad baanu ka seexan weyn, diyaarad baan ma seexan habeenkii. Xogtaa waxay u gudbinayaan qolada Xamar joogta. Saa qolada Xamar joogtana waxay tidhaahdaa haa waa diyaaradaha qaada meyd iyo dhaawac bayba keenaan baa la yidhi meesha.
Meesha meyd iyo dhaawac bay keenaan beledin qolada Xamar leedahay moogta. Haddii dadkeenu weliba waa duubeen, dadkeenu waa duubeen, fiidiyooyay ka duubeen, ma fahantay? Marka reer Puntland waxaa loo mana cabsanayaan oo dowladda ka baqi maayaan. Runta marka laga hadlo, qaybtood dadka reer Puntland waa fiican yihiin, laakiin qayb baa ku jirta. Qaybtaasi dowladdeena ka baqi mayso oo dowladdu xirxiri mayso, oo sida Somaliland dadka waa xirxirtaa. Hadda haddii la yidhahdo dadka hala xirxirano, dimuqraadiyadda baynu ka tegaynaa, dad dal fashilmay baynu noqonaynaa. Haddii dadka la yidhahdo xorriyad la siiyana, dadkii dee caqli isku celiyaan ma laha. Waa nimanka diyaaradihii duubayay waddanka inuu imaanayay oo dowladihii ina taageerayay. Hadda diyaaradaha ay duubayaan xataa waxaa ka mid ahayd diyaarad waxay qaadaa hilibka kalluunka ah Puntland ka qaada. Waxa la sameeyey Puntland, wax laga sameeyey gobolka Bari, wax laga sameeyey iskaashato kalluuna oo ma garanaysaa, Addis Ababa kalluun baynu geynaa. Marka waxaa jirta diyaarad Boosaaso ka kacda oo kalluunka qaada oo Itoobiya geysa oo dhayli u qaada. Xataa diyaaradda waa sawireen, waxay yidhahdeen waata diyaaradii waxay ka mid tahay dhaawacay, ma garanaysaa, keena reer Puntland, Puntland keena, Boosaaso keena. Haddaan reer Boosaasood nahay, ma seexano, ma jiifno, ma waka. Marka reer Puntland waxaa loo baahan yahay in sharcigu dadka edabta daran, reer Puntland badankood waa fiican yihiin, laakiin in yaroo edab daran baa ku jirta. Intaa waxaa la rabaa in lasoo qabto oo la xirxiro. Somaliland waxa weeye mid kale, sirdoon badan baa Puntland dhex socda. Maalin waxaana soo gala kuwa baaskiilo wata, maalin waxaana soo gala kuwa mootooyin wata, maalin waxaana soo gala kuwa lugeynaya. Dameeshan waxba iska noqotay meel layska soo galaya, layska baxayo. Waxaa looma baahna. Somaliland ciidama gasho, waayo amnigoodaa ku xiran. Maxaa inaga koonfurinoo ka yimaada? Qof ina qarxinaya, qof askarina ka dhex qoraya, qof amnigeena ka xun, qof nabadgelyadeena ka xun. Dowladda waxaa loo baahan yahay si ay leedoodu shaqeyso, si ay leeduna shaqeyso. Hadda bal fiiri dhacdo ka dhacday magaalada Boosaaso garoonkeeda hadda ka hor ayaantii dhowada la furaayey. Xataa anigu waxaan aaminsanahay kubaddii, ma garanaysaa, aynu Boosaaso ka furnay in xataa la dhex galay baan ugu aaminsanahay, oo albitarihii lacag la siiyey, oo arrintii, ma garanaysaa, ciyaartii sida quruxda badneed ku socotay, ummaddu inoo jeeday, sida quruxda badan inaan ku xataa waa lagu foodayey. Inaa ka warhaysaa in kale. Anigu arrintaas shaki weyn baan ka qabaa albaytaraha in lasoo dhex galay. Hadda waxaa la bilaabay in lasoo dhex galo ganacsatadii. Haddii kubadda inuu ciyaarayno lasoo dhex galo, haddii Daacishtii markii la dirayna xataa waxna lagu furay, tashuush badan baa lagu furay, macdan bay guranayaanay, xaggee ka baxayaan. Maanta waxaa la jabsaday baa la yiri khad, magaranaysaa, TV Puntland meelahay wararka kusoo baahinaysay xataa maanta qayb waa laga saaray, magaranaysaa, hackers baa soo galay, ma garatay? Page-kii Siciid Cabdilaahi Deni page-kiisa keliya ma ahane, intii kale waa laga saaray. Waxayna ku program gareeyeen baa la yiri in copyright-ka page-kan ayaan lahayn, ma garatay? Meeshan si ay waa inay shaqayso. Dadkan lugeynaya, dadkan baaskiilada wata, dadkan mootooyinka wata iska soo galaya waddanka looma baahna. Dadkan edabta daran oo diyaaradaha dowladda u imaanaya duubaya waa in la qabto oo la xirxiro. Waxaa loo baahan yahay nimankan ganacsatada ah ee Daacishta lacagta hoos ka siinayay oo hoos uga dirayay ee hoos ka, ma garanaysaa, taayirada u dirayay oo shidaalka u dirayay oo rasaasta u dirayay. Ilaa nimankan oo meesha nimanka buurta lagu guray waxay ahaayeen niman Caraba, waxay ahaayeen niman Oromo ah, waxay ahaayeen niman la keenay. Maxay ma hubeysiteen markay imaanayeen? Ma imaan. Bariiska waa loo geeyey, timirta waa loo geeyey, rasaasta waa loo geeyey, qoryaha waa loo geeyey, ma garanaysaa, ay tuutaha waa loo geeyey. Dadkii waxaas oo dhan ka shaqeynayay meeye? Maxaa loo soo qaban waaye? Maxaana loo horkeeni waaye? Ilaa ay hadda dowladdu ma toogan dadkii buurta dadka ku leynayay waa la qabtay. Siiriyaanka waxay xiran yihiin. Maxaa loo toogan waaye? Maxaa Carabta loo toogan la'ay? Tiirka loo shabaabkii waa toogan, Gaalkacyo joogay. War dowladda Puntland waxaa loo baahan yahay inay boorka iska shafto. CID da waa inay boorka ka shafto. Haddii madaxweynuhu meel booqanayo ama xaflad la dhigayo, waa in CID la dhex fariisiya dharcada dadka. Ayaan dhexdaas ah waxa dhacday in airport
Soo kufi marka daqiiqadii way kaa dhamaadeen, waa kuusii daynay.
Waa soo koobaya. Ayaan dhexdaas waxa dhacday
Out of topicna waa gashay, topiga wax ka baxsanaa gashay. Soo kuf, waa mahadsantahay.
Ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland laba wax bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadka edabta daran in la xirxiro, ganacsada edabta daran in la xirxiro, CID duna shaqayso. Qolada alaabaha dhacay iyo waxyaabahaas iyo qolada hore uu sheegay, qoladaas ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. CID duna shaqadeedu waa yartahay, sababtoo ah madaxweynuhu markuu meel booqanayo oo dad isugu yimaado.
Waa inaan la orin. Hadda ka hor waxaa dhacday in madaxweynuhu booqday stadiumkii cusbaa oo xariga laga jarayey oo dhalinyaro buuqeen oo buuq sameeyeen. Waxaa la rabaa markii saasoo kaleeto madaxweyne meel booqanayo dadka in lagu dhex daro 10 qof, 20 qof oo dhar cada. Qofkii edab darro sameeya ama hadal xun ku hadla waa in laga kacaa, ma garanaysaa? Marka waxyaabo badan baa maqan oo, ma garanaysaa, taladeeda anigu aan hayo. Soo dhawaada.
Ha, qoryacdo haddaad joogtid daqiiqadaha saar qof kasta, anigana igu yani igu xijiyo.
Anaa ku saaraya Abshir.
Ha.
Bal ku soco.
Tobigana haddii laga baxo qofka soo celiya, topic ku soo celiya. Waa mahadsantihiin. Aniga bareegayga wuu iga dhammaanayaa, waa idiin soo laabanayaa, laakiin shantayda daqiiqo isaara. Dadkan waxaan u xusuusinayaa dib arrinkan annaga hadda aan ka hadlayno waa maalmahan propagandadii meediyaha ku jirtay ee ahayd Puntland canshuur kordhisay iyo deked baa xiran, ganacsigii baa la xiray iyo dadkii baa la cunqabateynayaa iyo fake newskii meelaha marayay iyo khudbadda maanta madaxweynaha u jeediyey iyo siduu dadkiisa xogta ula wadaagay. Aniga marka hadaayana waa ka hadlay, haddeerna waxaan ku soo celinayaa qaybo kaloo ah madaxweynuhu inuu kiiskan ka hadlo oo isagii soo hor istaago dadka. Ani kuma eedeynayo, sababtoo ah madaxweynaha markii arrin walboo dhaca wasaaradaha uu u diidayo, mar walba arrin kasta isaga uu ka hadlayo, ayaan anigu dhihi karaa wasaarad walba shaqadeedii buu u diidayo, isagaa dadka hortaagan. Markaasaa la dhihi haddii sida Xasan, madaxweynaha Xasan hadda oo teeramka ka dhammaaday, hadduu maalin walba jimcaha masaajidka ka istaagi lahaa oo wax kastoo arrinka dowladda ku saabsan ka hadli lahaa, markaasaa waxaan dhihi lahaa shaqadiisa wasaarad walba shaqadeedii wuu u diidayo, isagaa dadka soo hortaagan baan dhihi lahaa moogta. Laakiin in marmar sidaan oo kaleete sanadkiiba hal mar, yacni in arrin noocan oo kalaa oo weliba arrin aad u weyna ah inuu isaga bulshada la wadaago, aniga wax weyn uma arko runtii, waa shakhsiyan aniga. Laakiin haddaan arko madaxweynuhu jimco walba iyo maalin walba isaga wasiir warfaafin ah oo isaga wasiir arrimo guda ah oo isaga wasiir gaashaan dhig ah oo isaga guddoomiyihii doorashada ah, sida hadda Xasan sameeyo. Xasan baa doorasho ka hadla mar walba, isagaa guddoomiyihii doorashada ah, isagaa wasaarad warfaafin ah oo mar walba arrin dowladda sharaxaya, isagaa maaragtay madaxweyne ah, isagaa wasiir arrimo guda ah, ma ogtahay? Taas mogta waa other issue. Laakiin arrinkan inuu isaga ka hadlay, aniga uma arko inuu wasaarad shaqadeedii qaatay. Hal mar inuu hadlo waa caadi baa u arkaa. Mar walba hadduu na soo hortaagan yahay, markaasaan waxaan dhihi lahay madaxweyne, wasiiradaada iyo wasaaradahaaga u daa, moogta. Taasaan ka leeyahay oo aniga uma arko in arrinkan noocan oo kale hal mar hadduu ka hadlay inuu qolo shaqadeedii qaatay oo ishortaagay, uma arko. Tan kale ee ku salaysan canshuurta, dad badan hadda waxay lahaayeen canshuur weligeed hal deked lagu kordhinaya xaggee lagu arkay? Meesha way ka baxday, dadkuna horena waan u ogeyn annaga waxaan inay maraakiib lagu kordhiyey tahay. Midda kale, 7 sano ka hor markab yacni kama soo degi jirin Boosaaso. Maraakiibta waaweyn badda gunteedaa loogu tegi jiray, dadka ganacsatada yaqaanee. Maraakiibta aadka u waaweyn badda gunteedaa doonyo loogu diri jiray, markaasee doonyahaasa ka soo rari jiray alaabta. Laakiin shuruudda waxay ahayd markii jambigan hadda cusub ee lagu daray ee DP World iyo dowladda oo isla socota iyo shirkad kale oo reer Puntland ay ku dareen jambigan weyn, heshiiska wuxuu ahaa marka jambigaas weyn la sameeyo, maraakiibtan qarashka uga baxa ee doonyaha badda gunteeda uga soo qaada inuu markabkii u imaan doono, yani jambi uu ku soo xirto loo samayn doono. Khidmadanna in la kordhin doono way ogaayeen iyagana. Marka iyagoo og khidmadan in la kordhin doono oo jambi cusub in loo sameeyey ay og yihiin, lacagta jambigaas lagu sameeyeyna aan iyaga laga qaadin ee ay tahay maalgelintii iyo heshiiskii meesha, madaxweynahana uu intaasoo jeer uu yiri maanta abaaraa jiree dib u dhiga khidmadda ha kordhina, sanadkan dagaal baan galnay khidmadda ha kordhina u kaadiya, sanadkan dekadii Hormus iyo meelahaasaa la xiray dhaqaale burbur baa jiray gadaal u dhiga ha kordhinina, COVID-19 la galay u kaadiya khidmad ha kordhina. Ayagoo waxaasoo dhan ogaa, ogaana in khidmadan yartaa maraakiibta lagu soo kordhin doono, meesha ugu khidmadda yarna ay Boosaaso tahay ilaa iyo haddeer, xataa iyadoo hadda Boosaaso khidmad yar lagu kordhiyey maraakiibta, weli iyadaa ah meesha ugu yar Boosaasaa ah. Oo Berbero halkii tan waa 15, Muqdishona halkii tan waa 18, Boosaasana waa 7 ilaa 8 ilaa hadda u dhexeeya. Waa laba jibaar yah bay isdheer yihiin. Meesha Berbere 18 ka tahay, Boosaaso 8 tahay.
Oo Muqdisho 15 ka tahay, Boosaaso 7 iyo 8 tahay, laba jibaar bay weli ka hooseysaa. Marka ilma adeerayaal, waa la arkaa, cid walba way ujeedaa waxaan inay wax hore loo sii ogaa ahaayeen, khidmadan in lagu dari doonana way ogaayeen maraakiibta. Marka waxaa la rabaa, marka dadka dhowr qayb bay u qaybsan yihiin. Qaybo waxaan og oo ku talagal iyo ogaal hadalladii u xumaynaysa oo si kale uga dhigaysa. Qaybahaasna waa qaybaha taqiineen oo markii Calmiskaad la aadayo dahab iyo dheeman baa la guranayaa oo loo socdaa dadka ku dhahayo waay. Isla qaybihiiba hadda wejiye kale u samaynaya. Marka dadka qaar oo dhahaya dowladda ha xirxirto, qof walboo hadla ma la xirayaa? Puntland horta dimuqraadiyad baa ka jirta, moogta. Dadka waxayse fahansanayn qofkan hadduusan dhibaato iyo qori intuu soo qaato uusan dad leynayn, yani lama xiraayo, wuxuu doono ha ku hadlo. Yani dhoocil kastoo meel soo istaago oo media iska soo duubo ma la xirayaa? Anu ma qabo in la xiro, moogtahay. Dowladda shaqo kale noo haysaaba oo ka badan, moogtahay. Inaan dhahno marna fiiri dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowlka ha lagu dadaalo oo qofka si xura ha u hadlo in la yidhaahdo, marna hadday qof walba oo afka furta lasoo qabtay ha la xiro, yani caqli ma noqonayso, moogta. Hadda dadka yiri diyaaradahan ka caban la'nahay, ka cabanaynaa guuxooda oo hadda uu hanad ka sheekeynaya, Boosaaso ha ka guuraan dee. Boosaaso diyaarado cargo ah oo Airbus ah oo aad u waaweyn oo export import ah ayaa habeen iyo maalin qaarna kusoo degaan oo shidaal ka qaataan, qaarna ka dhoofaan oo cargo ka qaadaan. Magaaladayna horumar u tahay. Ma jiri jirin awal airport cargo diyaarada oo bagaash iyo maaragta ganacsi laga qaado, dekeda keliya ahaan jirta. Marka reer Boosaasoodka waa kibreene.
Ninka la yidhaha Abshirow.
Haa.
Abshirow, inaadeer maya kama macnaha aniga kama wadin. Marmar horta xoogaa hadalku waa talax tagaa, laakiin markaa dadka si u fiiriso waxaa la yidhi Maya, sideed ahaan baaba ka hadlaynaa dadka dhan oo dhahaya micnahay day abo.
Maya, adiga ma ahaba adiga ma aha.
Markaa si u fiirisid waxaaba kugu soo dhacaysa dadkan gebigooduba in la garaaco la xirxiro maya, wejiba male, wixii wanaagaba uma muuqdaan, xumaan le raadinaya, xumaan le u muuqata. Marka day Wariyayaasha Nimankan wariya hadda, ninkan Faganda la dhahayo oo timaha weyn, wuxuu sameeyey micnihii wax qof loogu dulqaadan karo ma aha.
Waa sax way taa sheegtay. Xumaanta keliya u muuqata. Maya, kuwaas ani wariyaal Umaba aqaanaba kuwaas. Hadda ninkaas aad sheegtay iyo kuwo kaloo badan in wasaaradda warfaafinta tallaabo sharciga inay ka qaado.
Kuwaasoo kale hadda abooday Marka hore waa in digniin la siiyo waa isaga iyo Shuuka iyo maaragtay.
Ee kuwa shacabkaa waay kuwaa sheegaya aniga Kuwa shacabkaa wax iska duubaa sheegaya maahane. Kuwa ninkaas aad soo sheegtay ninkaas aad sheegtay Ha, iyo kuwo kaloo badanba wasaaradda warfaafinta xataa inay shatiga wariyanimo kala laabato waaye arrimaha qaybtood ay ku dhaqmayaan, fahmaysaa?
Maya, kuwa shacabka annagu kama had abo maa kuwa shacabka kama had. Shatigan in lagala laabto waaye. Meel walba oo lagu arkana booliska waa in loo siiyaa, macnaha fasax loo siiyaa haddii la arko iyagoo wax duubaya in lasoo qaban karo lana xiri karo. Shatiga dhan wariye inuu yahana lagaba kansalaa la yidhahda ninkaa wariye looma ku soco inaad ku
In adeer hadalka adaa ku watee wadanadan horumaray maaragtay, wadanadan horumaray qofka wariyanimada ku rajiis garaysan oo wariyaha ah, haddii page-kiisa uu fake news oo aan waxba ka jirin intaasoo jeer uu soo share, yani uu dadka usoo bandhigo, qolada wasaaradda warfaafinta iyo dabagalka sharciyada wararka been abuurka ah intay u yeeraan baa wuxuu ka wada la weydiinaa, digniinaa la siinayaa, digniin kalaa la siinayaa. Hadduu inuu waxaan ku shaqaysta la ogaado oo lagu caddeeyo caddaymo, marka dambe waa la ganaaxa qofki 3 bil 4 bil buu web page-kiisii waxba ma soo gelin karaayo. Ganaax lacageedna wuu bixinayaa, maxkamadaa la geynayaa. Intaas ganaax uu ku jirana wax ma soo share garayn karaayo oo jaraa'idkiisa. Marka noocaasaa la rabaa inay Puntland u dhaqanto. Nimankan wariyaasha sheegta oo rajistarka wariyanimo haysta oo mar walba propagando iyo fake news intay wax soo jarjaraan dadka usoo bandhigaya, wasaaradda warfaafinta waxaa la rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, rabaa inay u yeerto, ganaax la saaro intaasoo bilood inuu wariye wax xoga uu soo gudbin karin oo lagala wareegaba ganaaxaas intuu haysto uusan page-kiisana waxba soo dhigi karin. Haddii kaleete waxaan beentaan iyo fake-gan iyo views-aan ka raadinaya aniga iyo dadkaan rabay inay igu soo jiitaan, waxaas ma soconayso, mogtahay, ma soconayso taas. Laakiin dadka shacabkaa oo iska soo hadhadlaayo oo fiidiyoyaal iska soo duuduubayo oo qabyaaladda gudaha uga jirto oo qabyaalad darteed video isaga soo duuduubayo, kuwaas waa shacab. Iyo waxaan qabaa in lala hadlay mudan yihiin dad oo professional ah oo si joogta wax usoo gudbiya ma aha. Laakiin dadka magaca wariyaha haysta oo sida joogtada wax usoo gudbiya oo dadkuna ay ku xiran yihiin oo waxay soo gudbiyaan kala baru bar dadka ay sii faafinayaan oo Run u qaadanayaan moogta. Markaa wariye tahay oo professional ku shaqaysatid, xogta aad soo gudbisid cid walbaa qaadanaysa. Laakiin qof shacab ahoo hal mar intuu emotional noqday, qof ay isla reer yihiin intuu la dhinac noqday, hal mar video iska soo duubay, waxa uu joogto u wadaaya ma aha, dadkana ma aaminayaan wuxuu soo gudbiyo. Marka waa idinku dheereeyay hadalka, laakiin almuhim meeshan waxa yaalla brobagando iyo fowdaa taalla oo canshuur baa la kordhiyey ahayd. Meeshii hadda arrinkii waa la kala caddeeyey, way soo baxday.
Deebo, Somalilanaa deris nala ah. Galmudugaa deris nala ah. Labadaba fawdo kama socoto labadaba, maaragtay? Waxaan isdhex yani
Way xakameeyeen nidaamkooda dawligaa isticmaaleen de, way xakameeyeen.
Wax Galmudug hadda wax ka soo gelinaya maba arkaba ani, xataa wariyaal fiican oo wax ka soo gudbiya ma jiraan.
Waa la xiraa Waa la xiraa, waa la xiraa qofkii adoo daran marka.
Hadda annaga maxaa u baahannahay? Annaga waxaan u baahnay sideeda dowlad. Maxay dowlad ku aniga hadda UK baan joogaa, banaanka gurigayga hortiisa anoo taaganoo wax samaynaya haddii la arko, waa isla markii ama waa la ganaxaya ama boolisku fasax bay u haystaan inay qabtaan. Aniga marka ma samayn karo, waxba ma samayn karo intaan waddada istaago. Xataa waddada saa inta u istaago iskama taagnaan karo oo baabuurta hareeraha igama mari karaan. Fasax bay boolisku haystaan haddii mar laygu arko, mar labaad laygu arko, inta la yimaado in la jeebeeyo. Marka dadkoo dhan maxay ka cabsanayaan? Dhow kontonka dadkan 100-ka milyanihi oo halkan ku nool kulligood oo dhan maxay ka cabsanayaan? Sharcigay ka cabsanayaan. Qofna gurigiisa qof uguma tagaayo, qofna waxba, qof walba isagaa isxakamaynaya, isagaa iska ilaalinaya. Waxa lagu ganaaxaya qashin haddaan banaanka dhiga waa la ganaaxaya, anayga jaranta lacagtaydii biilkii baan bixinaya. Marka ma dhigaayi, meesha loogu talagalay baan geynaya. Macnaha simbal baama ka wadaa. Marka dadku maxay ka cabsadaan? Dadku waxay ka cabsadaan sharciga. Haddii ganax lacageed iyo maaragtay la isugu daro, inta marka hore la ganaaxo, hadhow haddii haddana wixii oo kale lagu arko la xiro, waani la siiyo, warqad loo soo diray. Hadda annaga haddaan wax samayno, warqad baa noogu soo dhacaysa. Ilmahayga 2 maalmood, 3 maalmood iskuulka hadday ka dhacaan, warqadaa guriga iigu imaanaysa. Micnihii maxaan ka cabsanayaa? Sharciga. In maalin dambe haddii alla baaye warqadii baa laii soo diray, alla mar dambe ma yeelay, on time baan geynaya. Waxaan ka cabsanaya sharcigan ka cabsanaya. Haddaan sii sameeya waa laysii ganaaxaya, haddii kalena ilmahaba layga qaadanaya ama waaba lay xirayaa, khayral mas-uul baana. Marka waxaa loo baahan yahay sharci. Annaga Puntland sharcigu waa inuu shaqeeyo. Horta sharciya inaan leenahay waxaan ka codsanaynaa dowladda. Dayib, adaa wiilka fiilada ahe, bal waraaqo sharciga hadday joogaan baraha bulshada la soo geliyo, dadku ha akhristaane. Dowladda sharci ma leedahay? Saxaafadda sharci ma leedahay? Waxyaalo shacabku inay sameeyaan aan loo ogolayn ma jira?
Sharciyada saxaafadda iyo dastuurkay ku qoran yihiin arrimahaas oo dhan. Sharciyo dastuurka Soomaaliyaba sharci kuma dhaqmaan, dhibka jiro moogta, laakiin sharciyadu way jiraan, way qoran yihiin yani dastuurkay ku qoran yihiin.
Abo dastuurka maa Dastuurka maa waxaa loo baahan yahay, maadaama dadkani ay dad intaasoo sano, macnaha innaga hadda dadkeenaan yaryar oo dhan dowlad waa haysanay, been ma sheegayno, laakiin maadaama qalbiyan ay dadku dowlad la-aan u yihiin, hadda qofka jira maanta 38 sano jira ama 35 sano jira, 28 sanona dowlad ku dhex noolaa, dowlad la-aan buu ahaa ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Dowlad la-aan ma ahayn annagu, dowlad la-aan ma arag. Annagoo yaryar baa dowlad naloo dhisay, dowlad la-aan ma anaan noqonin, laakiin qalbiyan bay dadku u qaabdaran yihiinoo dowlad la-aan qalbiyana haysa, xagga qalbigay ka dowlad la-yihiin.
Puntland Puntland First.
Ku soconaade.
Puntland first. Ani waxaan umalaynayaa waxaa dhalatay Puntland markii la dhisay kabacdi baa dhalataa umalaynaya, soo ma?
Ma dhalan anigu markii Puntland la dhisay 8 sanaa jiray markii Puntland la dhisay.
Way tusaale ka wadaa Tusaale ka wadaa xataa Puntland.
Maya. Tusaale ka wadaa.
Maya, ayada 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 la kaftamooya.
Macnaha kaba soo qaadanay sideed Maya, micnihii day caadi ahaan baa kuu sheegaya anoo 8 sano jira.
Qofkii 10 jiray xataa markay dhalanaysay.
Maya, anoo 8 sano jira baa Puntland la dhisay. Puntland anuu 8 sanaan ka weynaa, 8-daas sano macnaha kaba soo qaad cunug 8 jir ahaa ama 9 jir ahaa ama 10 jir ahaa oo dowlad loo dhisay, ma dowlad la'aan buu kusoo koray marka?
Markaasaa dhalataa umalaynaya. May.
Soo dowlad ma haysa ilaa 10 iyo wixii ka dambeeya caqlisanaysaa adigu 8 sano, 9 sano. Ani waa xasuustaa aabbahay baa macnaha mar ciidamada ka mid noqday. Waxaan xasuustaa garoonka magaalada Garowe meeshu ku oolaa, meel gurigayaga derbigiisa markaan taagtaagana banaanka gurigayaga, diyaarad xun oo dhugdhuglo Cabdulaahi Yuusuf raacraaci jiray baa halkaa naaga uniform xiran meeshaas taagnaan jiran, waa xasuustaa. Marka kaba soo qaad qof 10 jira ama 8 jira.
Anigu hadda ma oran karo de burbur baan magaciisinayna, waa anu burbur dowladdii hore maba aana arag, laakiin dowlad waa la soo jaan qaadnay, dowlad baa naloo dhisay, intii ka dambaysana dowlad baan joognay. Marka lama dhihi karo qofka hadda maanta 20 30 iyo dhowr jirka ah, 40 wixii ka yar, dowlad la'aan bay ku soo koreen lama oran karo, laakiin qalbiyanay dadku dowlad la'aan u yihiin, u burbursan yihiin.
May xataa 40-ka dadka jira haddeer, 40 sano ka hor, yacni example 28 sano ka hor, qofkaas waa dhowr iyo toban jir buu ahaa, ma fahmaysaa? Oo dowladnimo Haa, almost 30 sano, haddii dowladdan 2 sanaa ka dhiman, 12 sano jiray, ma fahmaysaa waxaan ka wado?
Dhowr iyo toban jir buu ahaa, haa.
Haddeer qofka 40-ka jira 12 buu jiray markii dowladda Puntland dhalanaysay, isagoo 12 jira bay dowlad u dhalatay. Marka ma la dhihi karaa dowladnimo ma arkin qofkaas? May, lama dhihi karo. Wuxuu halleeyo edabdaru u halleeyey iyo talagal.
Lama dhihi karo. Wixii naga horeeyana dowlad beloo kaxaan iyo shaydaamad bayba ku dhex jireenba. Wixii intaa ka waaweynaana midii hore kacaanka iyo shaydaamadii bay tanaga wax ka garaaci jireen. Marka ka macnaha meesha u socdaa waxay tahay
Adiga waqtigaasaa la dhashay, kacaankii baa la dhashay ani. Ya.
Haa, waxaan ka wadaa waraaqaha hadda sidoo kale sharciga saxaafadda oo kale, bal miidiyaa in la soo geliyo dadku si ay u arkaan barabugaandada beenta.
Kacaanki, ya.
Hadda gabadhan maanta ee la soo daaya Suweysa barabugaandaa lagu qabtay, gabar weriyaha shaqaysay ahayd, war barabugaandaa bay samaynaysa. Macnaha wariyayaashuba inayaanba aqoon barabugaanda hadday sameeyaan ama dadka kiciyaan ama wax iyagu markaa dareenkooda qof bay wax laga yaabaa inay la dareen noqdeen, markaasay wax barabugaandaa dadka ku sameynaya, barabugaandaa dadka dhib bay u keenaysaa. Ku socda marka inaa
Waqtigii waqtigii Siyaad Bara ma aragtay, Allah naxariisto, waxa weeyaan waa xasuustaa Radio Kulmis baa la dhegeysan jiray, ya SDF ma aragtay, radiogiisa la dhegeysan jiray. Guriga marka laba deed waa Soomaaliya, waa villooyin waaye, deed oo maaragtay jidka saaran iyo deed oo gadaal saaran. Waxa lagu dhegeysan jiray deedka gadaal saaran, ya deedka dambe aa lagu dhegeysan jiray. Waa xasuus. Markaasaa waxaa iska ilaalin jiray dadka faamiliga ah, faamiliga dhexdiisa gurwadayaal laga qoran jiray. Ya marka Islaam waxaa jirta habrirteeyo oo gurwada ahayd oo ayadaa la iska ilaalin jiray. Ya marka gurwadayaashu waxa weye waa dadka maaragtay badankoodu waa volunteer, lacag ma qaataan, hadday qaataan waa xoogaa yar bay qaataan. Waxay xiran jireen dhar maaragtay cagaar, tuuto cagaaray xiran jireen. Xaafad walban orientationa lahayd, waa xasuustaa orientationkaas inaad tagtid waay. Doorashada markay dhacaysa orientationka lagu qaban jiray, gurwadayaasha guriga gargaraaci jiray, qof walba waxaa la fiirin jiray gacantiisa inuu doorashada maaragtay ka qayb galay. Doorashadana hal sanduuq baa yaalo oo Siyaad Bar sanduuqiisa daasi, sanduuq kale ma jirin. Marka saasay ahayd. Idinka waxaa ka hadlaysaan journalist waxa
Maxamedow, maxaa wax laga dooranayaa marka? Maxaa wax laga dooranaya hal sanduuq hadduu hal sanduuq?
waa iska Anaa waxaa xasuustaa hooyaday baa u raacay, waa yaraa markaas, ya aniga xataa waa fooday, gacanta waxbaa la ii mariyey, ya marka waa inaad foodaa, haddii kale guriga marka la yimaado waxa weye gurgudaha wuu soo galaya, qof walba gacantiisu fiirina, wix qofkii 15 ka weyn maaragtay waa inuu foodaa, ya marka waxay ahayd iska, laakiinse pointiga waxa weeyaan meesha waxaa loo baahan yahay Deni saan kuma sii socon karo, ma fahamti? Sheekadan ma sii socon karto, waxaan maaragtay maalin walba meel laga kacayo, ya waxaa loo baahan yahay bandow inuu ogolaado maahan inay Boosaaso mudaharaad ka dhaco. Waa inuu 5,000 oo wiil geeyaa, kuwa buuraha degan jooga waa inuu ka soo celiyaa 5,000 Boosaaso in lagu ah
Guulwadayaashaasi guulwadayaashaasi waxay ahaayeen guulwadayaal cajiiba, sheekadaasaa ku keenay. Anigu inkastoo dee aan xasuusto 88-na waa xasuustaa oo nin markaa 7 jir, 89kiina waa xasuustaa, laakiin inta la ogyahay ilaa 72gii bay tiri waa socotay.
Bay jireen.
Annaga aabbahay 72giiba wuxuu aaday Sacuudiga, dad ka shaqeeyuu ahaa.
Dadka shaqada laga ceeriy miya Xamar?
May, weligii dowladu ma shaqeyn aabbahay.
Laga fariisay.
Waagii sixty four waagii 64kii
Ha, okay. Way dad badan waxaa jiro dad badan waxaa jiro shaqadii intii laga ceeriyey aaday Sacuudiga.
Waagii 64-kii wood khasaaro isagoo macmushara dadkii waagi Cabdirashiid la dooranayay dadkii ku khasaaray buu ahaa, wuu ka tegey. Yar walaalkay oo noogu weyn oo markaa baa dukaankiisa iyo bakhaaradiisa hayay. Markiiba SSDF ta la sameeyey, isagoo markaa secondary dhigtaa oo dhammaynaya aakhirka ugu yaray 1978.
Eriyadii, 70, 78,
Aniga aanan baa markaa jirin 1978kii buu wuxuu u furay akoonkayagii isla qolooyinkii Liibiya joogay. Dad kale wuu saari jiray. Dhalinyarada maaragtay lacagta lagu saarayo bari oo dhan. Eryadana waxaa haystay ninkii gobayga ku jiray oo Khaliif uu lahaa garab sare wadaan kama daraan dooliskii kuba ee daris iyo xigaal kama dhigteen Xaaji Dalabeeye. Xaaji Dalabe oo Mareexaan ah baa haystay, wiilkiisana best friend bay ahaayeen. Somehow yarkii waa la ogaaday, islaantu ma ayan ogeyn. Markii dambe mid adeerkaya oo dee ahaa raggii akaadirtii waaweyneyd oo la shaqayn jiray Siyaad Barre baa listigii loo keenay gobolkiisa, saasuu u arkay, markaasuu magacii baa dul maray. Ma uusan hadlin, gurigiisuu tegey. Waxaa jiri jidhay boosta al maxaa dadku dhibaato qabeen, boostada helicopter baa soo qaadi jiray. Boostadiibuu warqad ugu soo daray fariinah uu leeyahay, magac kale ku soo qoray naag ah, uu leeyahay: "Arahoy, wiilkaagaa haddii aadan barri ilaa saa dambe u tashan, Isniinta arki maysid." Waa la caranay marka, way baxeen, way tageen, habeenkii Balcad maraayeen bay tagtay, Xamar bay la gashay isagoo la ogeyn. Afgooye meelabaa islaan aduu Xamar degneeyo hooye iyo dadkii geeye, baasboor baa emergency loogu sii, odagaa lala hadlay, odag waaba waayey. Fiiso wuxuu helay transit oo Egyptiya. Egyptiya markaa baasboorkeena free u ahaa waktigaa. Halkaa ha taga buu yidhi. Habeenkii baa saa loogu soo degay. Sidaasna waxaan ka wadaa ilaa aan anigu garaadsaday oo dhashay waa wax socday, waa imaan jireen. Maxaa la target garayn jiray? Kacandiid baa annaga marka naloo yaqaano aroortii.
Anaga wey waxa la target garaynayo ha.
Ha, Oktoobarta habarta Khadiijo ah oo eryada xakunta haluulinta microfonkay soo jidhaa qayaandiidku, anigu aad baan u jeclayn habarta. Guri bay nagu xiri jirnay, lama ogola in ay none of us lama ogolayn inay gaardiyaan kuwa waaweyn iyo waa ooyi jireen oo waxaa la oran jiray 6 bilood sanad walbo, adigu Oktoobar walba 6 bilood baa u qornaa. Labada masalo mar walba lagu qabsan jiray waxa weeye sawirka aabbahay baa bakhaarka laga dejin jiray.
Khadiija yay ahaydna?
Waa Siyaad Bar xaaskiisa.
Reedha ma ahayna, Khadiija waa islaan magaaladayada joogtay oo ahayd akaadirta waaweyn oo ah guulwadayaasha.
Maama Oo Qadiijada ka waa Maama Qadiija mayan, Maama Qadiija la dhihi jiray Siyaad Barre xaaskiisa. Waa mid kale miya?
Magaaladeenne Magaaladiine joogtay, magaaladiine Qardho.
Reedha ma ahayn, Qarne iyo anagu soo iyo shaqda iyo baana degnay oo isku dhow yihiin, waxay saaran yihiin.
Aa maya, dee gobolkii degmadiina
Oo Qadiijadu waa qof Qardho joogta miyay ahayd Qadiijada?
Oo Akaadira weeye.
Aa, reer Qoryo Cad bay ahayd.
Dadka register garaysan oo Oktoobarta iyo hanuuninta wax isku dubarida qof noolade.
Ha, orientation meeshaas ma jirin.
Ha.
Taasaan xajiya meel walba anaga Xamar bas baa umalaynayna inay
Ina lillahi wa inna ilaihi. Waxay qaadi jireen waxay Qaadi jireen cayaarta badinteeda, kartiga gacantuurka, nin shalayto bilaabay dhabaal joogsamaaye, buruushka qoryacad, waa orientationaha caadahayn baa ka socon jiray.
ilaa meel walba orientation ay ka jirin kacaan.
Reer Orientationadii hadda inaan bilowno wey Qoryacadow.
Qoryacada orientation ka jiray.
Dadku waa hanuunsanaayeen. Ka waran habartu waa la yimaadaa baa la yidhi dukaanka, adigu ilaa iyo 78-kii 80-gii bay toos u bilaabeen. Waa la yimaadaa, sawirka Siyaad Barre khasab buu ahaa dukaan walba iyo bakhaar walba in la suro.
Inuu saarnaado waayo.
Hooyaday waa ka dejin jirnay, kanaabahay bay gelin jirnay. Waa isla markiiba waxaa imaanaya akaadir aan la ogeyn oo dhar qaba, waa la imaanaya mise milishii badan iyo askar isla socotaa, waa la qaadi jiray. Marka nabadoonkaygaa 6 bilood walba geli jiray, hooyana waa lagu soo kari waay. Markii dambe dadkii adigu alasarta iyo asaasay oo anigu marka iskool Soomaaliya magelin, dadka alasarka lagu furay baan ahaa after one year later qabtii ku dhacday oo adigu 89-kii dadka bilaabay oo.
Oo 89 iyo 91 icdaad 3 sano oo icdaadiga ah.
Qabti ka bacdi.
Qabti maya furay group baa naga horreeyey.
98-ka ha ha
Annaga groupka 89 galay baanu ahayn. Marka waxaa kaaga wadaa waa cajaa'ib bay ahaayeen dadkan aan la garanayn oo NSS ta oo Soomaaliya joogay iyo dadka orientationada iyo dadka
High school.
Qoryacadow Qardho haddaa joogtay, qabta balaayo Xamar iyo meelahaase ka dhacday koonfure, adig kugumaba dhicine, maxaa iskuulkiina idinka kala tuuray?
Ise waddanka dowladdiisii
Dowladdaa kabi jirtay, dowladdaa kabi jirtay.
Niman waxa
Dowladda lacagta bixin jirtay miyaa?
Ha, waa central eed waxoo dhan.
Abay dowladdu hadday dhacday hortii automatically markii aan odaygu yidhi aanu ka soo noqonay xagga oo aanu nimi oo odaygu yidhi meesha tan waa lagu kala tegayaa, intuu yimi baa la yidhi iibi guri, isagoo jalaal siyuureed anigu meeshaydii la oran jiray gaariwaaga hantidaan soo shaqaystay tan geli maayo tanu buu yidhi, indhahaan u jeedo lasii joogi maayo.
Dowladda waxa
Ayd sanadkiiba ah indhahaan u jeedo buu yidhi Tan sii joogi maysaa buu yidhi.
Ha saas yahay. Marka Marka halkuu jooga?
Gurina ka dhisan maayo.
Xamar miyuu jooga?
Waagaasuu xagga usoo raray.
Waa smart buu ahaa.
Nin caqli badan buu ahaa.
Ha. Marka odayaal badan baa u yimi oo ay saaxiiba ahaayeen oo guryahoodii filooyinka ahaa ka soo qaxay, ay isla shaqayn jireen oo yidhaahdeen maalintaa waa la ordaya buu yidhi isasturo guryihii awowihiin oo gaariwaaga la oran jiray waa kuwaase ordayoo xaarxaarta.
Smart.
Wallaahi guryihii bay xaarxaarteen, wallaahi inaana been kuu sheegay, oo aad moodo bahalagaleeyo bisadaha iyo geli jireen.
Waa ha.
Dadka waxbaa ku dhacay.
Ma guryaha o dhan waa laga markuu SYL ay Xamar timi.
Dundhuumooyin aan islahaa dadanka guryada aan ku cayaari jirnay goortaanu dhuundhuumanayna aan ku dheeli jirnay cidna lahayn oo bisadaha iyo dadka cayaaraa geli jiray. Waxaa dadkii lahaa Xamar bay galeen oo qusuur ku jireen. Hadda maxaa dahab noqday? Waxaa dahab noqday laba galaankii.
Guryihii. Gurigana haddii la maintain gareynin oo aan dad deganeyn wuu baaba'ayaa, moogtaa.
Walaahi waa yimi Markaasuu gurigiina iibiyey wixii oo dhan.
Ciid.
Wuxuu yidhi no, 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 meesha tan indho lagu kala tagaayo leedahay, waxna ka iibsan maayo, mana degaayo, shaqana kuma lihi.
Waa waa very Smart buu ahaa. Yeah, very smart, yeah.
Caruur iyo wala qabarta caruurtaada dibadaha geysuu yidhi. Waagaasuu fiisa Bakistaana isla erligiiba dee fiisadan kusoo baxnay oo Dubayba online ba anugu kaga soo baxayba fiisadaa waaga aabbahay noo diyaariyey